Christianity-ga de waxa weeyaanba wuxuu ogaanayaa inayba ma aragtay ay addoonsiguba ay dulmi tahayba. Eeg hadda nacam way ka hor joogeen. Marka dhuuma dhuumaasho ayay maaragtay addoommadaasi ay ku baran jireen. Wax akhriska moogta.
Laakiin Ha abay, laakiin aniga waxaan is dhihi lahaa conclusionka warkaaga haddaad tirahdid dadka warkana soo gaarsiiyey baa qaldan, markaas dee nabigii inuu jiro see loo aaminaya?
Saasaan anu saasaan isleeyahay.
Haddaan dhahno waxaana la soo gaarsiiyey, see loogu kalsoonaan karaa?
Xitaa
Aniga hadda haddaan conclusionka qaato tirahdo waxaan wax caqligala ma ahan, dadkii wax qorayay baa qalday.
Dalsanay baleeg imiga Dalsanay ninka
May abay, may, waa wadanaysa guur, laakiin de pointigaaga waxaa weeyaan waxaana la soo gaarsiiyey baa qaldan ee nabigii Ilaahay kuma dambaabayno.
waxyaalo badan baa ka qaldan, exactly, waxyaalo badan baa ka qaldan, of course.
Okay, laakiin adiga meeshaas laftirkeeda naqdinaya. Haddaan dhahno waxa nala soo gaarsiiyey baa qaldan, xitaa nabigu inuu jiro inuu nabi jiro, inuu Ilaahay jiro, qalad baa gelaya, shaki baa gelaya, laanna waxa nala soo gaarsiiyey baa hadduu qalad galay waa ka kac. Nabi inuu nabi jiro.
Me horta Dalsana, qof walba eeg, qof walba walaashay qaaliyay wuxuu eeg xor buu yahay wuxuu doonaya inuu aamino. Diinteenna xitaa waxayna fartay inaynu dadka moogtahay beliefskooga iyo diimahoogana aynunu faragelin. Ma fahmaysaa? Qof walba wuxuu doonaya inuu waa lakum diinakum waliya diin. Ma fahmaysaa? Taas inaynu ixtiraamno weeyaan dadka beliefskooga. Laakiin waxaynu ognahay inay waxyaalo badan oo qalada ay jiraan, taasna in laga gabada maaha. Waa Ilaahay maskax buyna siiyey, maskaxdeenana ka shaqaysiiyaa la yidhi. Dumarka
Xoriyey, hal su'aal oo ugu dambaysaa ku weydiinaya.
mid hadalkaygaan soo xidho, bal ninka dhane sharci intuu meel soo please, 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 please.
No, waad soo xidhaysaa. Hal su'aal oo xaggan ku dhex jirtaan ku weydiinayaa. Ilaahay erayadiisa, hadalkiisa ma la bedeli karaa? Ma aaminsantahay in la bedeli karo Ilaahay hadalkii Ilaahay ka yimid ee qur-aanku wuxuu inoo sheegay?
Waan aaminsanahay, of course waan aaminsanahay, waan aaminsanahay, of course. Maxaan uga baqaya?
Ilaahay hadalkiisa waa la bedeli karaa miya?
Maxaan uga baqayaa? Ha, waxa weeyaan eeg diintu, waxa weeyaan eeg diintu dadku way aad bay u bedeleen. Dadka qaarkood moogtahay markaa wax qori jiray, markaa waqtigii de beryihii hore qoraalka yaqaanay baa dana gaaray moogtahay. Dadka qaarkood ay danahooga gaarka iyo dadka qaarkood wax ay wax ku samaysteen ay ku dhisteen moogtahay. Waa sida politiga oo kale moogtahay, ololaha siyaasaddu sida dadka been waxyaalo badan oo been ay ku dhisan tahay, si dad badan oo vote looga helo ayay diintooda dadka qaarkood ay ku moogtahay samaysteen. Ma fahmaysaa? Ma aha diinteenna waxa beena, diintu diinta wanaagsane moogtahay xaq iyo dhabtii horta Ilaah baa moogtahay dulmi jecel maba aaminsanay anu iyo kala sarreyn iyo kala sarreyn.
Laakiin
Ma fahmaysaa?
walaalo, mid baan kuu sheegay. Haddaad tiraahdo Ilaahay hadalkiisii baa la bedeli karaa oo been laga sheegi karaa, anigu dee maba garanayo buuggan qur-aanka sababtaan u qaadanayo iyo waxaan u follow garaynaya, because waxyaalo badan oo khalada iga muuqda buuggan inaan lagu
Hanaane, bal Ilaah baan kugu dhaashay, bal ninka dhane wadaadka isku sheegaya ee meel sharciga intuu saa usoo fadhiista kule hooyaa ii timid oo tidhi ilmahayga yar buu odaygaygu eeg hadda waa ninka ilmaha dhalay aabbihiibaa ina yaroo naqan ma aragtay faraxumaynayo, waxna waan ka qaban kari waayey. Dowlad dhan oo dhisan oo Somaliland oo xitaa la iska daayay, anigu ninkaasaaban xidhi lahaaba. Waayo ma aragtay wadaadadu waxay representeeyaan moogta waa dad dadka wax u sheega, waa dad moogtahay inay dadka xaqa baraan iyo wanaag iyo sida moogtahay noloshu wanaagsan ay ku dhisan tahay ayay matalaan, ayay matalaan moogtahay ayay matalaan.
Marka pointigaaga saa u fahmo wadaadada, pointigaaga saa u fahmo, wadaadadu ma diintay matalaan? Marka nabigii Ilaahay bay matalaan.
Damay Soomaalida u aragtaa, Soomaalida u aragta horta caadi ahaan daynay matalaan taasi moogtahay ma diidaninoo way yihiin moogtahay, laakiin in hadalkooga dhan moogtahay la sidii waxaabad moodaaba inay cabsiba dadkii ka qabataba, inay cabsiba inaga hayso haddii aan wax ka sheegno, inaynu ka baqaynaba sidii moogtahay aynu ku dambaabayno. Xitaa waxaynu dhaafsiinaba ibni aadinimadii heer ay yihiin baabanu dhaafsiinaba sidii ay yihiinba moogtahay iyagu siday yihiin moogtahay rasuullo oo kale aba laga dhigayba, dadkiiba cabsi baaba haysaba. Bal ninkan kule waxba waan ka qaban kari waayey dowladdii Somaliland video dhan oo moogta official ah, xitaa iska xaashxaashaya mayna khalad hayn oo ilmihii yaraa dulmiga ku daayay walaalo, ilmihii yaraa iyo hooyadaa dulmiga ku daayay.
Xoriyo, Xoriyo, bal waxyar u kaadi gabadhan. Dalsana wax weydiinaahe Dalsan.
Subxaan Allah, anigu waan xidhi lahaaye,
Ah, wax yar sug walaal.
Dalsana su'aal weydiinaa, bal Xoriyo waxyar u kaadi.
Su-aasha u dambeysaa rabaa cirkaada tiim adaa qaadan doona. Su-aasha u dambeysaa rabaa intayna ka bixin, Xorriye ka bixin.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Xorriye walaal.
anigu waan xidhi lahaaye wallahi, xarig baa ninkaa qabtee, waayo wuxuu matalayaa moogtahay inuu dadka moogtahay xaqa ku moogtahay uu dee ku hago.
Haa, taasaan rabayba.
Bal ninka kule waan iska aamusay, subxaan Allah.
Haa walaal, fiiri Xorriyo. Xorriyo, macnaha soo qofkaasi dembiile soo ma aha qof dhan oo mas-uula.
Aad iyo aad anigoo kule waa dembiile, waa dembiile.
Haa, qof dhan oo mas-uula ah oo arkay ilmo yar oo la kufsanayo.
Subxaan
May hooyaa usoo dacwootay oo tiri gabadhaydii, haa, gabadhaydii baa la kufsanayaa, sheekhow maxaan sameeyaa?
booya usunta
Intuu booliska waco, ninka la qabtoo la xidho, gabadhana magdhow looga qaado, gabadha yartana la geeyo.
ka waram ilaah baa
Wuxuu yidhi waan qariyey arrintii, waan la aamusay buu leeyahay, waan qariyey.
wallahi way ku jirtaa YouTube-ka. Waa markay iskugu wada yimaadeen wadaadada oo dhan, ma garanaysa ayan moogtahay. Marka Somaliland baan u malaya inay ahayd xitaa wadaadada.
Laakiin xorriyay, walaa Somaliland walaa Soomaaliya walaa meel kale, waxaa mar walba ragga ayay maaragtay siinaysaa maalin walba sheekhyadu kaaga sheekeynayaan gabadha maaragtay raalliyada ah.
Waa isku
Nin raalliya ma jira miya oo xaaskiisa raalliya u noqonay?
De waxay eeg, wax eeg, maskax baynu leenahay maaha, waa inaynu fahano wixii inaynu
Marka ninkaasi eeg, ninkaasi wuxuu wataa diin anigu diinta islaamka diin rageed baan u bixiyey xorriyoy. Dumarka bahdisha anigu baan u arkaa. That's my opinion.
Aad iyo aad.
Anigu fikirkayga dhiiban karaa. Waa diin ragga keliyaata u taagan oo adiga markaad xataa xuquuqdaada ka hadasho gaalaa tahay waxaad
moogtahay proud Somalian, proud Muslim baan ahay, gabadh Soomaaliyeed baan ahay, moogtahay, Muslimna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Laakiin markaynu arkayno inay dadka qaarkood ay khalad inagu hagaayaan, maskax buu Ilaahayna siiyey inaynu ka shaqaysano. Ilaahay waxa weeyaan moogtahay oo dad hadaladoodii
Maya, hadda wixii ka dambeeya xorriya wax fiican baan ka bartay.
moogtahay dan ragga.
Gaalada waa ayaga, nimankan hadda dadka dulminaya ayagaa gaala, anaga muslim
Subxaan Allah.
Hadal Dalsanay, su-aal yara inaa ku weydiiyi rabaa.
baan noqonay.
Marka su-aasha aan ku weydiiyi raba waxay tahay, aniga qof oo i adoonsanayo oo i dulminayo oo waxaa waaye mataqaanaa, aniga waxaa waaye mataqaanaa dambiile eh, mu Ilaahay idhahayaa waxaa waaye mataqaanaa qofkaas haddaa ka baxsatid cibaadada kaa aqbalmaya naar?
Waxaad fahmi kartaa walaalkay, waxaad fahmi kartaa inay tahay
Qur'aan haysa adiga diininahe mudka naga gal. Dalsana weydiinaya su-aashaasi, ma aayad qur'aana haysaa oo Ilaahay saas ku dhahaya?
Ha, aayad quraan oo adoonsiga faraysa baa hayaa weliba gabdho.
Dalsan, adoonsi su-aasha iiga jawaab, su-aasha ay iiga jawaabaysa aa ku weydiiy iiga jawaab, su-aasha ay iiga jawaabaysa maxay tahay?
Maya walaa, laba kala qaad hadda. Waa ku fahmay dee.
Qof aniga i adoonsanayo oo carab ah oo aniga i adoonsanayo naarta ku gelinaa, ma aayad qur'aan oo Ilaahay saas ku dhahaya haysaa? Xadiis bartaas iga dhig.
Okay, atiicu llaha wa atiicu rasuul ba meesha joogta. Aayadda qur-aanka rasuulkaa noo fasirayo. Aayadda qur-aanka waxay fasiraysaa inay gabdhaha waana loo galmoonaya. Saxaabadii baa kasoo rasuulka u dacwootay, rasuulallah, naagahan waa la qabaa, see ugu galmoonaa? U galmoodaa la yiri. Aayadda qur-aanka waa kuu keeni karaa, halkaas kuusoo saari karaa. Soo qabsada, xalaal bay idin yihiin aayadda qur-aanku leedahay. Tafsiirka xadiiskan, faahfaahinta xadiiskana oo hadda Sheekh Mustafa noo akhrinayana waa rasuulka xadiiskiisi weeyaan oo dhahaya loo lama fasixi karo.
Annaga qur-aanka ma ogiya, laakiin xadiis baan maqlay.
Laba xadiis oo kala duwan bay ahayd.
Waryaaqi, aniga naa kuma weydiin Dalsanay, aniga naa kuma weydiin, waxaa ku dhahay ani naa kuma weydiin, naa kuma weydiin ani.
Adoonsanaya din kama liid miya? Adig marka nin la adoonsanaya la rabta inaan
May walaalkay tiimkow, qur-aankay ku taallaa. Ilaahay baa wuxuu ogolaaday in dadka la adoonsado. Ilaahay baa ku xalaal ah gabdhaha aad soo qabsatay addoommada waa ku xalaal. Nebiga yuu iska mataqaanaa iska hay. Nebiga iri, nebiga hal gabadh buu wuxuu ku bedeshay toddoba addoon. Gabadh qurux badan buu arkay. Ninkii watay buu yidhi, iga gad gabadha. Markaasuu yidhi, no, kaama gadayo, lacag waa inaa isiiso. Toddoba addoon, toddobada addoon ma artaa xerada ku jirta? Haa, qaado gabadhan isii. Waa gabadh dhan oo nebiga xaaskiisii ah wey, haata ka Safiya la yidhaahdaa, gabarh yuhuudada ahayd. Toddoba addoon ayuu kaga bedeshay. Marka waxaa weeye dhibaatada, walaalkay Timow, Ilaahay baa addoonsigan faraya qofka carabka ah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, hoy, addoommadu waa idin bannaan tahay. Marka qofkii lasoo qabsado, marka ee addoonka ahaa ee lasoo qabsado, yaa waxaa la leeyahay, haddii aad baxsato Ilaahay baa kuu caroonaya, diinta islaamkaad ka baxaysaa, gaal baad noqonaysaa, salaad iyo sonna lagaama aqbalayo, cadaabtana waad ku waaraysaa yaa la leeyahay. Mujeda qofkii
Ah, okay. Ukaad Dalmar, ukaad Dalmar, ukaad Dalmar, ukaad.
Tiim cirka raalli how wiilkan Dekar ugu qoran tahay.
Ah, Dalmar, ukaad.
Walaal hal mar wiilkan aan siino bal in badan la joogo.
Aayad qur'aan miyaa haysaa marka? Aayad qur'aan miyaa haysaa oo Ilaahay inuu naarta i gelinayo oo dadka cadaabayo?
addoonsiga in lagu ogolaado in lagu addoonsado sooma hee, maxaa rabtaa?
Ma adoonsi ma ahane, qof oo waxaa mataqaana Ilaahay caabudayo oo waxaa mataqaana la adoonsanayo oo la dulminayo oo waxaa waaye mataqaana haddii oo
Kafaraa lagu yiri, haddaad gaalowdo maxaa ku yaala?
faqad kafara kafara faqad kafara gaaladii waxyaabo kale waa barnaamij kale waay, laakiin aayad qur'aan miyaa haysaa adoonka ka hadlaysa oo muslimka eh waxaa waa mataqaana adoonka Ilaahay caabudayo haddii oo
No, faqad kafara macnaheedu ma taqaanaa? Firi, faqad kafara, Timo, faqad Kafara qofka gaalka ma taqaanaa diinta islaamka waxay ka qabtaa? Qofkaasi cadaab buu gelayaa, aakhiro wuuna ku waaraya, weligiis kama soo baxaya xataa.
Hada qofka muslim waay, muxuu naarta ku gelaya? Sababta naarta ku gelaya asiga ninka adoonsanaya dambiilaha ba, ninka carabka adoonsanaya dambiilaha ba, because dambiilaha
Hadee addoonkii baad carabkii baad ka baxsatay. Carabka maxaa uga baxsatay?
Gaalka diiday
Yaa ku
Xitaa kelmadda markay leeyihiin moogtahay, laleeyahay moogtahay xadiisyada qaarkood dumarka addoomihiina
wardun kale ku soco walaal, meega inaad dabto may.
ayaa walaalayaal waan salaamayaa, khayr badan insha Allah.
Haye walaal xoriye, waan ku salaamayna walaal, aad baan ku salaamayna. Haye.
Thank you walaal.
Walaal, hal wax baan wataa kowdhe. Gabadha Hanaan Wanaag iyo ninka Burgal baan war rabaa inaan maxaa marka muslim la joogay, diinta islaamka la jooga, ma garanaysaa? Ma waxaad aaminsan tahay qur-aanka mise waxaad aaminsan tahay axaadiista? Labadaas su-aalood inay kala jawaabto mise diinta islaamka gebigeeda.
War su'aalihii intaa maxaad aaminsan tahay halkan looma jooge. Su'aalihii hadda la isweydiinaya, addoonsigii wax ka dheh. See u aragtaa qof la leeyahay haddii aad addoonkaaga haddaad ka baxsato, salaadii soon lagaama aqbalayo, waad gaaloobaysaa?
Adoonsigu
Seed u aragtaa? Ilan halkan uma joogno maxaad aaminsan tahay, uma joogno annaga hadda miyaan ku weydiinay dhegto maxaa tahay, maxaad aaminsan tahay? Kumaana weydiinay. Dood baa socota, wax ku darso dooda.
Okay, taan kaaga joogo mawduuca laga hadlaya adduunkaasi. Aniga opinionkayga markaan ka hadlo maskaxdayda, horta marka dul adoonsiga joogo waa dhaqan carbeed baan u aqaan, anu diin ahaan iguma jirto, ma fahantay?
Hadda waxaad maqlaysay axaadiis saxiixa oo nebigu uu leeyahay addoonkii baxsada salaad iyo soonna lagama aqbalayo, Ilaahay baa u cadhoonaya, wuu gaaloobaya.
Walaal dal marow, mid baan kuu sheegaya, taasaan arkaan kuu sheegaya. Ilaahay subxaana watacaala adduunkan wuxuu keenay dhowr diimood oo hore oo la bedelay wixii allaale wixii hadalkii ilaahay uu soo dejiyey, ma garatay? That means inaan waxaan idhahda ma aqaan, laakiin waxyaabo badan oo la bedeli karaa way dhici karta, laakiin markaan maskaxaanteyda ka hadlo caqligayga.
Waxba ha oran, brother, waxba ha oran. Wallahi very smart hata waxyaalahaas oo kale adduunka wax foolxumaa u jeeda inaad difaacdo, brother, waa dulinimo. Qofka haddaad ogtahay inuu wuxuu qaab daran waa laga aamusaa lacala haddii aadan xataa radinin, ceeb maaha. Waxaa anaga hore ula yaabna waxyaalahan hadda aad u arkayso waa qaab darro aabeed wey, laakiin dad baa sanka kaa gelina inaad raacdid. Waa bini aadan xayawaan wey dadka noocaas.
Burgalow, waa kuu sheegaya, ma ogoli wax adoonsi la idhaahda dhinacayga waxay ka tahay dhaqan carbeed, ma fahantay? Diin ahaan iguma jirto.
See u aragtaa carabtu waa naga sharaf badan yihiin, dadka kale waa ka sharaf badan yihiin, see u aragtaa?
Qalad.
Gabadha carabiyadda ah uma qalanto bay kuleeyihin culimadii, kutubtay ku qoran tahay. Gabadha carabiyadda ah way ka sharaf badan tahay, nin afrikaana ma guursan karo oo ka ilaaliya, uma dhowaan karo idinku hayaa.
Caddayn ma
Maxaan ka dhahdaa?
Caddayn madaysaa walaal hadalkaaga?
Aa, waan ku hayaa, waan ku hayaa. Masaajid Sheekh Berberaawi oo masaajidka Berbere ka akrinaya oo le gabadha carabiyadda ahi way ka fadli badan tahay, yuuna u dhowaanin, haddii aad iskugu dhowaataan balaa idinku dhacaysaa. Iyo weligaa maada maqlin? Ma tagtaa masaajidka? Kitaabta ma dhegaysataa?
Waan dhegeystaa inaad adigu dhegeysiiso, laakiin aad tusta eeg diinta si horta eeg waxyaabaha qaar caqliga saliimka marka lagu fikira, ma garanaysaa? An mid ahaan maskaxaanteeda markaan ka hadlo, sheekh Soomaali wuxuu dhahaa wallaahi 50-50 ma aamino, ma fahmaysaa? Wax aad baadho aad og tahay nin waliba diintan wuxuu ka dhex eegtaa maslaxadiisu ka dhex eegtaa, ma fahmaysaa? Sheekh walba, qof walba diinta maslaxadiisa. Ifaan haddaan imika oo dhan oo odhano Soomaali haddaan nahay muslimiin baan nahay, dhalinyarta 100% ma jiro qof tukada, ma arkiis. Gebigeenoo dhan qofba diinta siduu doono ugu dhaqmaa, ma garanaysaa? Marka aan waxyaabaha qaar aaminsanahay diinta islaamka inaad tukato salaado intaa mooyaane oo soonto, intaa wixii dhaafsan ani ma aqaan. Marka taas ba taaban ka leeyahay inaan wax kale ka hadlaan rabay intiin hadda mawduucan ka horreeyey. Aad baan ii salaamaya dhalinyaro.
Ama waa mahadsan tahay, laakiin waxaa ogaataa culimmadu kutubtii qornaa ee islaamkun bay akhriyaan. Culimmada Soomaalidu waxna kuma daraan, waxna kama jaraan. Kutubtii waxa ku qornaa hadda Sheekh Berberaawi, adiga hadda waa tegi kartaa haddaad Berbere ku dhowdahay iyo meelaha Hargeysa, marka kutubta akhrinayo masaajidka waa tegi kartaa, waa dhegeysan kartaa kitaabka. Hadda wuu bilaabay, dib buu u bilaabay kitaabkan hadda. Marka wuxuu ku leeyahay carabtu way ka fadli badan tahay dadka kale, isku mid ma. Bal wax yar masaajidku dhex fadhiyaa, fideogana waad heli karaysaaba, kitaabka waad heli karaysaa, asagiiba xataa su-aal weydiin karaysaa. Sheekh Barbaraawi lambarkiisa banaanku yaallaa, lambar buu leeyahay, waad wici karaysaa. Waxaa leedahay sheekhow, gabadha carabiyadda ah iyo gabadha Soomaalida ayaa fadli badan, waad weydiin karaysaa.
Inay isu qalmaan.
Dal.
Falcajamiyu laysa kufan licarabiyati.
Haye, wax yar.
Inay isu qalmaan. Falcajamiyu laysa kufan licarabiyati.
Ninku haddaan cajamigu waa man laysa carabiya, midaan carab ahayn oo dhan ayaa cajami la dhahdaa. Kaan carabka ahayni gabadh carabiyada uma qalmo. Oo Ilaahay baa subxaana watacaala carab doortay, lian Allaha istafaa alcaraba calaa gayrihim. Carab ilahay dadka kale ka doortay, suu nabigu alayh salatu wasalaam sheegay: in Allaha istafaa min alcarabi Kinaana, istafaa min Kinaanata Quraysh, wastafaa min Qurayshin Bani Haashimi. Bani Haashim, Muslim baa wariyey. Haddii ninku aanu Qurayshi ahayn, gabadhuna ay Qurayshi tahayna, uma qalmo.
Haye Technorow, sayniskan kugu dhaarshee, waxaa kugu soconaysaa.
Dee Dalbarow, aan Dalbar, aan waxaan la yaabay nimankan culimada, laakiin ma doqon ma maxaa ka khaldan? Macna ma islaamiya waxyaalahan qaabdarrada ay sheegaysan dadka qaar xoogaa fikiraa jiro, idinka dadka iska horkeenaya xataa kuma soo dhacayso miya? Ana haddaan sheekh ahaan lahaa, lacala waxyaalahaas oo kale dib baan u dhigan lahaa, waxyaalaha quruxda badan dadka kusoo yaacin lahaa.
Baalka waa ka boodi leed miya? Baalka markaa soo gaadho waa ka boodi
Haa, meelahaasoo kale waa iska laafi lahaa baraada, weligay lagama maqan lahayn.
Wallahi caqli wey.
Wallahi may maqlaysaan?
Ah, Technorow, soo dhawow. Waxaa ka waran lagu leeyahay gabadha carabiyadda ah uma qalantid. Bal waxaa ka waran.
Yaa.
Marka Dalmarow, aniga waxaad leedahay, walaa raalli how Deknarow, Dalmarow, aniga waxaad leedahay anigoo gabadh Soomaaliyad ah, dulmi walba ha i haysto, aniga lagama yaabo dee aabbahay inuu iibiyo. Carabta geygooda waxaa ka jira sawaaj mutca miya la dhahaa, gabdhaha la iibiyo oo sawaajka raaxada iyo waxaasa la yidhaahdaa. Aniga aabbahay si kastuu ii dulminayo anoo gabadh Soomaaliya, lagama yaabo de inuu aniga nin aabbahay iga iibiyo. Marka waxaad leedahay hablaha la iibiyo ee Carabta ayaa aniga iga sharaf badan. Hablaha iminka wadankeena yimaada de waa hablaha waxaan oo dhan kusoo dhaceen ee maaragtay la iibinayo, hablaha Sacuudiga la iibinayo baa aniga iga sharaf badan miya? Bal niyo make it sense, bal naga dhaadhacsiiya Carabtu say nooga maaragtay fadli badan tahay, say aniga naag Caraba iga qaalisan tahay.
Aye, jaanis la siiya aniga. Wada dhegeysto wax yar. Arrinta adoonsiga rabaa hal waxaan ka dhaho.
Salaamaya walaal.
Nimayow, arrinka adoonsiga oo aad diinta ku dhaleeceynaysaan, horta adoonsigu wuxuu ahaa dhaqan ka jiray waqtigaas diintu soo baxday. Ma laga saaray tano ma soo hadlaya weli?
Ma ku jirtaa saaxib, ku soco.
Weli waa hadlaya.
Ku soco, waa hadlaysaa.
Okay.
Waa ku dhegeysanaysaa.
Diintu marka waxay bilowday inay zuuliso arrinkaas adoonsiga ah, oo waxaa ogtihiin qofka dembi hebel galo intaas adoon ha xoreeyo, qofkii wax hebel sameeyo intaas adoon ha xoreeyo. Diintu waxay ku talinaysiin dadka la xoreeyo, waxay dhiirigelinaysiin dadka la xoreeyo. Adoonsigu dee waa wax meesha ka jira, khamrada ka jirta meesha in la cabo. Markii diintu imaatay isla markiiba khamrada lama xaarantinimeyn, laakiin khamrada tartiib tartiib baa loo xaarantinimeyn jiray. Qofka adigoo maxaa la yidhahdaa salaada tukanaya, adigoo khamraysan salaada tukanina, khamrada tartiib tartiib marka dambe waa la xaaraantinimey.
Maxamedow, ma haddaa nagu soo biirtay? Manala joogtay? Hadda ma nagu soo biirtay?
Adoonsigana dee waa adoonsigana saas oo kale qofkii waxaa sameeyo waxa waaye waa
Manala joogta cabaar? Maxamedow, markaa haddaad doodeyni manala joogtay mise haddaa nagu soo biirtay?
Adoonsigan kasoo gaaray adigoo gabagabada.
Ha, adoonsiga marka adiga waxaa qabtaa in diinta Islaamku adoonsiga ay mamnuucday ay tiri.
Aan dhamaystiro.
Ha, ma inaan ku fahmaan rabaa inaan Way waa dhamaystiraysaa, laakiin inaan ku fahmaan rabaa.
Aan dhamaystiro macnaha wax yara.
Waxaa leedahay diinta Islaamku adoonsigayna way mamnuucday khamrida. Ilaa hadda fiiri, waxaad heli kartaa aayad Qur'aana oo khamrida mamnuucaysaa heli kartaa.
Diinta Islaamku
Ma noo heli kartaa aayad Qur'aana oo adoonsiga mamnuucaysa?
Aayad Qur'aan oo adoonsiga ku talinaysa adigu ma heli kartaa? Ma heli kartid.
Haa, 7 aayadood baan ku hayaa.
Ma heli kartid.
Waan ku hayaa.
Hadalkan ka baxo horta, hadalkan ka waa rabaa inaan kaa dhegeysto, waa rabaa inaan kaa dhegeysto aan laakiin dhamaysto.
Waan ku hayaa hadde, 7 aayadood baan ku hayaa oo adoonsiga fasaxaysa. Ha, laakiin adiga hadda
Marka hadalka ka dhaco, hadalka qaado.
Ha, laakiin wixii xikmad u yeel, xikmad u yeel.
Anigu waa aamusi karaa marka.
Waxay leedahay hadda fiir, waxay iga sheekeynaysaa khamriga iyo adoonsiga.
Dee hadalka ma iyo galaati maanta dhan waa dhegeysanaa.
Ha, laakiin waxaan kaa rabaa walaal, xikmad u yeel hadalkaaga.
Waa ka dhaca hal daqiiqo le hadlaa, waa ka dhaca, kadib adalka hadalka ku siinaa.
Hadda maxay macno samaynaysaa haddaad ii jawaabayni? Maxay macno samayn hadalkaaga?
Dhib male, waa ii jawaab, waa su'aal ay weydiin oo kaga jawaaba markaasna.
Ha, laakiin haddaad hadalkayga iiga jawaabayn walaalo, hadalkaaga inaad ka hadasho maxay macno ii samaynaya?
De maba hadlin, fursad ma isiin mogta qofka hadalka u ogola hadlo.
Dalmar uu ku jawaabo, u kaada su-aasha rabtid uu kaaga jawaaba, uu kaaga
Ha, maya.
Waa kaga jawaab, kaga jawaaba.
Maya, waxaan rabaa fiiri, halkan
Aan hadlo.
uu kaaga jawaaba, u kaadi marka, u kaadi.
ma waxaa usoo gashay? Maya walaal, aan isfahano Maxamed, oo halkan waxaa usoo gashay inaad iska hadasho, iska tagto, saas miya?
Maba tagaya, waa joogaa.
Hadda wax caqli ku dar marka waxaan ku weydiinaya, fadlan nooga jawaab.
Ay, waa jooga, su-aasha hadalka dhamaystire. Marka Islaamku wuxuu ku talinayay adoonsiga in la yareeyo oo qofkii dembi hebel ku dhaco intaasoo addoon ha xoreeyo. Mar walba intaasuu dadku dhiirigeli jiray, waana cadda Qur-aanka ka buuxdaa, qofka Qur-aanka yaqaan uu yaqaanaa. Marka arrinta adoonsiga halka ii dhig, diintuna kuma talinayn mar walba adoonsiga. Sida diintu inay adoonsiga u doodaysay wax ka dhignin, waa dhaqan meesha ka jiro ah. Midda kale oo ah Carabta anaga fadli badan iyo waxaasoo kale, war waxa haddii Ilaahay aan rumaysannahay, Ilaahay anaga waxaan rumaysannahay Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay bilaha uu kala hormariyaa, dadka ayuu haddana kala fadilaa. Nabi Maxamed sal slam adiga waa kaa fadli badan yahay, anigana waa iga fadli badan yahay. Ilaahay wuu awoodaa subxaana watacaala inuu dadka kala hormariyo. Marka haddaa Ilaahay rumaysan, Ilahay haddaan rumaysannahay, ma Ilaahay baa wuxuu rabo Ilaahay sameynaa subxana watacaala. Ilaahay wuxuu rabo ayuu sameynaa. Adinka Ilahay ma rumaysantihiin? Haddaa Ilaahay rumaysan tihiin, dee marka waa wada hadli karnaa, laakiin haddaa Ilaahay rumaysanina, wax laga dooda meesha ma yaalo.
Ha, laakiin wixii hadda aan ka hadlaynin kamaada hadlin, moogtahay. Hadda waxaa ay tiri Adoonsigu, ha, si walaal fiiri, adoonsigu waxaa tiri waa sida khamrida oo kale.
Carabaad ka hadlaysa.
Waxaan haynaa aayad khamrida mamnuucaysa. Ma haysaa hal aayad oo adoonsiga mamnuucaysa?
Hal aayad oo dhahaysa waxa la adoonsado ma haysa adigu?
Waaba kuu sheegay taas hadee walaalaas yeelyeelin, adaaba qiray bay adoonsigu wax jiray inuu ahaa.
Keen aayad dhahaysa waxa la adoonsado.
Maya, adoonsigu wax jiray ma aha xilligii nebiga adoonsi ma jiray.
Keen aayad dhahaysa waxaa la adoonsado, keen adigu, waa kaas ahay.
Waxaa gadee walaal de malayacni iska tahay de waxaa.
Dee waxaana waa propaganda dee.
Ayaga waxaan ku keenay Suuratu Nisaa aayad 24. Waxay leedahay: aw maa malakat aymaanakum, wixii gacantiina hanato, wixii gacantiina hanataad qabsataan waad addoonsan kartaan baa laleeyahay.
Maxay leedahay aayad? Dee aayadda akhri, aayadda akhri oo noo tafsiir, noo sharax tafsiirka, fiiri, noo fir, noo fir.
Waan ku akriya hadee, waan ku akriya hadee. Niyo waxaaga iska xujo waay. Midda kale, hadda manala joogtay markii Nebi Maxamed, fiiri,
Aqri, aqri aayadda, aqri, sax waaye, aqri.
sug sug sug, hadda manala joogtay markii aan dhegaysanayna xadiiskii Nebi Maxamed oo dad addoommo ahaa oo la fasaxay ka daba tegay oo soo qaqabtay oo addoonsiga dib u geliyey?
Sal alla alay wasalam ma maqlin waxaa dhahay, ma ka soo gaarin nabiga.
Okay, haddaan kugu soo celinaya marka, haddaan kugu soo celinaya marka Nebi Maxamed oo dad addoommo waxaasa noo dambaysa, waa noo dambaysa, ha noo dambaysa waxaas walaal, yaro
Laakiin horta adigu ilaah Dalmaro, ilaah ma rumaysantaa adigu? Dalmaro, su'aal ii jawaab, ilaah ma rumaysantaa adigu?
Laa xawla.
dhegeyso,
Ma taas ii jawaab.
Addoon aad u galmootay.
waxaasa noo dambaysa walaal,
Horta ilaah ma rumaysan
Fi Saxiix Muslim,
noo dambaysa.
Dalmaro?
nin Ansaari wuxuu xoreeyey lix addoon uu lahaa, lix addoon uu lahaa yuu xoreeyey. Markuu dhimanayey oo uu warfaadayay buu lix addoon xoreeyey asagu uu lahaa. Xoolaan ayaa ka ahayna ma lahayn, intaasoo xoolaha ka naxay. Nabigaa loo sheegay, nabiga aad buu uga xanuunsaday, wuu canaantay. Faqaala fiihi qawlan shadiida, eray adag buu ku yidhi nabigu. Hadduu aad hawsha haddaan wax ogaan lamaba ku tukadeen iyo inaanan ku tukanaynin. Hawlo noocaasa nabiga laga tabiy. Nabiga u yeedhay addoommihii lixda, wuxuu yidhi, wuxuu sheegay kuma jiraan kaalay, maxaa jira? Saddex isleeg buu ka dhigay nabigu. Lix addoon oo saddex isleeg waa laba iyo labo, labo iyo labo waa saddex isleeg. Saddexdii haddii yaa la xorayn, wuu qori tuuro nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadii qori tuurka yeeshay wuri, waxaad ka xorowdeen min thuluthi maali oo lixdiinna ah. Lixdan addoon ee u wada xoreeyey, waxaa la tasarufkaas laa yasixu, inamaa yasixu fi athuluth.
Haye, ka warta Nebi Maxamed ayaa wax dad addoommo ah oo la fasaxay oo iska taga la yidhi intuu ka daba tegay yuu soo qaqabtay kulligood, markaasuu addoonsiga dib u geliyey. Waxaa iiga sheekeynaysa marka waxaa tiri hal aayadaa tiri, hal aayadoo waxaa tiri ii sheegaa tiri addoonsi. Toddoba aayadan kuu hayaa. Marka aayadan meel ku qoro, Suuratu Nisaa aayadda 24: waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum kitaab Allahi calaykum. Ilaahay baa idiin qoray baa laleeyahay, Ilaahay baa idiin fasaxay, Ilaahay baa idiin baneeyey inaad addoonsataan ood kubsataan ood foosfoostaan oo suuqa geysaan ood gadgadataan. Inaw naga daayniyo, waa naga xanaajinaysaan wallahi, aad baa iga xanaajinaysaa. War ina Cabaas oo soo dhawo walaal.
Hama su-aal baan rabay inaan ka weydiiyo Maxamed haddaa markuu lahaa addoon xoreydaan rabay inaan su-aal ka weydiiyo Maxamed. Markii lagu dhaho dembi baad gashay, 2 bilood soon ama addoon xoray, addoontiina ay tahay caadi oo aan wax mamnuucaya aysan jirin, maxaa 2 bilood ku soomaya ku gelinaa qaracda dhan? Addoon yaraa waxaa kasoo bixinaysaa $10, kabacdina waa fasaxaysaa moogta. Macnaha waa dhiirigelin bayba noqonaysaa marka xaqiiqada laga hadlo. Taa ma fahamsanid, kaama dhaadhicin miyaa macnaha?
May waaba suuqgeynba walaal Burgeelow, waaba suuqgeynba, suuq baad u samaynaysaaba, soo mogid addoommadii baad suuq u yeelaysaaba. Hadda aniga haddaan dhaha ka warrama, haddaan dhaho Soomaaliya qof kastoo dembi gala addoon ha soo gato, haddaan dhaha ka warrama, soo Soo ma dhiirigelinayo addoonsigii. Waxaan sameynayaa suuq baan u yeelayaaba dadku intay baxaan, dad inay soo qaqabsadaan, suuqa keenaan, sicirkoodu xataa kor buu u kacayaa. Ileen intaasoo qofaa dembi intay galaan dembigiina iska dhaqaan bay rabaan, sooma? Sicirkii addoonkii $100 la gadayay $1000 buu tegayaaba, ileen qof walba wuxuu rabaa dembigii inuu iska dhaqo. Marka anigu ma aqaana burgeel walaal, dadka Soomaalida caqligooda u shaqeeya ma aqaana, wax laga naxa weeyaan.
Anigo dal maroniyo waxaan niyo wax laga naxo waaye, yacni qof dhan oo bini aadan inaa waxaa waa mataqaanaa dulmisid, aa adoonsatid niyo. Dadkii horenta ayaga niyo ma waalaayan. Anigu mid aan la yaabo taas waa wax fool xun waay niyo.
Maya, caqligooda dadka berigii hore caqligooda iska hooseeyey, cadaalad ma jirin, sinaan ma jirin, qof walba qabiilkiisa ayaa la weynaa, qabiilada kalena waxba lama ahayn. Qofka kale ee qabiilka kale ah inuu dilo ilaa hadday nagu jirtaa kiimo, hala yaabin doqonnimadii ilaa hadda annaga Soomaalida bay ku jirtaa. Hadda qofka Soomaaliga fiiri, qabiilkiisa iyo qabiil kale markay isdagaalayaan, qof kaloo qabiilka kale ah in la dulmiyo, gabadh qabiilka kale ah in la kufsado, qof qabiilka kale ah in la dilo, in la baabi'iyo, wuu ku farxayaaba, way ku faantamaan. Hadda qolalka waxaa tagtaa qabiilada, tag qolalka qabiilada markaa tagto, way ku faantamayaanba: saan kuu galay beri hebel, waan ku baabi'iyey, webigaan kugu guray, saan baan ku yeelay, gabdhahaagii baan kufsaday. Mujada doqonnimadii annagayba hadda nagu jirtaa.
Anigo hadda niyo dhib Dalmaro, hadda niyo nabadgelyada ay nolosha niyo Maraykana waxaan soo afjaraa maqlay in dadka la adoonsanin, in dadka waxaa waa mataqaanaa xuriyad la siiyo, in bini aadanka ay siman yihiin. Niyo Maraykan waxyaabo badan oo qabtay dadka cawaanta ah ma arkay ebrow ka dhigay. Marka waxaa la Maraykana waxaan dadka dhan waxaa waa waxaan soo afjaraa le.
Aad iyo aad United Nationka waxaa dad baabi'iyay. Hadda Sacuudi Carabiya xajka fiiri, masaajidka xajka hortiisa ayaa addoomo gabdho lagu kala gadan jiray.
Ha.
Haddaan idin daari karaa fiidiyowga. Xajka hortiisa ayaa gabdho naasa qaaqaawan oo Afrikaan ah yaa saa loo tuutuujinaya. Qofka markuu salaada ka soo baxo, banaanka u soo baxaya, gabadh buu tuutuujisanaya, hore u tikaxaysanaya.
Dalmarow, su'aal ku weydiina.
Marka wax lala yaabo waayo. Soo dhawo.
Dalmar, qofka markuu sooman yahay oo ay tahay bil Ramadaan, markuu dembi ku dhaco, maxaa ku waajibaya inuu sameeyo? Ii sheeg.
Waxaa ku waajiba inuu kafaara gud wax la dhaho waa inuu sameeyo.
Eh? Okay, maxaa waay marka kafaar gudkaas? Maxaa waay marka? Ii sheeg adiga.
Waa inuu suuqa intuu tago gabadh addoon ah oo meesha taag taagan uu naaskeeda taabtaabto, dabadeeda taabtaabto, uu lacag bixiyo, uu gato mujeedaa.
Eh? Eh? Maxaa su-aashan hadda ada su-aashan maxaa uu gambanee? Sheeg waxa ku waajibaya, sheeg.
Waaba kuu sheegay haddee kafaara gud inuu sameeyo waa suuqa tago gabadh soo taabtaabto, gabadh inuu soo gato waaye.
New adi iyo xulufadan adi iyo xulufadan haddii diinta aa ka baxda niyo ummadda kale maaragtay qalbiyoodooda waswaasi waxaa ku furan nimiyo, Ilaahay ka cabsada.
Adi
Warniyow, eeg, adigu horta ma diintaada kalsooni darra ku qabta haddii laga hadlo diinta dhibaatada ka jirta? Dalmar wuxuu ka sheekeynayo gabdho badan.
Diinta ani diinteeda diinteeda dhibaato maba ka jiri karto, dhibaato maba ka jiri karto.
Sug, warniyow, bal sugurta. Eeg, maxay kuu dhibaysaa xaqiiqda in laga hadlo?
Waxaa rabtishe fiiri,
Maxay kuu dhibaysaa? Waxaan waa xaqiiq jirta.
adi haddii maskaxdaada iyo aqligaaga haddii la bedelo waxaas lagu borgaraamay maaragtay.
Wardaaniyow, maskaxayaa ka hadlaya, bal sug hadalkaan dhamayste.
Dadka waxaa weydiisaa waxay aaminsan yihiin, weydii horta.
Warniyow, bal
Anaga ma qaadanayno, anaga ma
Ma Islaam miyaa, ma gaala?
waxaan doonan aaminsanahay, waxba idinkama dilin.
qaadanayno. Anaga sunnada rasuulka iyo kitaabkaas Ilaahay waa aaminsannahay, xitaa wax walba u samayn karnaa, ma fahanta adi?
Adigu iska aamin, laakiin sunnada rasuulka iyo kitaabkan cadaalad darra ka
Marka adi jooji fitnada ummadda aa
qof Carab ah.
jirta.
ku wadiin joojiya.
Waxaa ka jira adoonsi,
Waa su'aal.
War kulligiin
adoonsi baa ka jira.
Bal suga.
Waraa isdhegaysana asxaabay, fiiriya, diintaada aaminsanow.
gaala iska haystaatiin. Wallaahi gaalka kan gaalka ee idinka fiican maanta, kan gaalka ee idinka fiican wax sharaf
Markaad diinta difaaci weyso, abow kingo, diinta markaad difaaci weyso inaad ku mamarsato tashwiish yaa laygu furin oo isku kalsooni dare ay kuu timaado waa caqli daro. Waxaan sheeganaa hadday been tahay beeni, laakiin hadhihin tashwiish baa lagu furayaa, taas waa baxsasho weeyaan.
Ha, maya.
Hadda in qof la adoonsado, in qof la adoonsado hadday fiican tahay ku adkayso.
Ama Dalmar. Dalmar, ani waxaan la yaabay macnaha.
Dhegeyso, markaa dhehaysin adika ee adoonsiga ee Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ay ku ahaayeen, su-aasha aa ku weydiiyo maxaa iga jawaab weysa?
May, maxaa weydiisay Jason? Kino. Kino, maxaa weydiisay?
Ii sheeg hadda adiga.
Kino, maxaa weydiisay adiga hadda su-aashan maxaa u keentay macnaha? Soo ma ogeyn adiga waxa uu kafaaro gudku yahay? Maxaa Dalmar u weydiisay haddaa ka xanaaqayso?
Ya muxuu sheegi waa asi waayo oo su-aalaha meelaha kale uu mara? Ii sheeg nin fiiri, nin horta run maal raba, run maal raba baraada baraada adduunyadan wax yar, wax yar waa, mafahamta adi?
May, uu kuu sheegay soo maaha? May, wuxuu sheegay ma beenba? May, wuxuu hadda sheegay. Kino, kin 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 su-aal.
Beri waa laga tagaa, beri waa dhimanee baraada, laakiin waxa eh
Kino brother, fiiri. May, iska daa, waa la ogyahay taas waxa shaki ku jira maaha, laakiin ninkan su-aal ba hadda weydiisay.
eh
Waxa uu ka jawaabay aan Dalmar iska qabanne.
Jawaabta uu hadda ku jawaabay beentiis miyaa? Aan iska qabanay ninka warka la rabo intaas.
No, fiiri, ani waxaasaa ila soo marin baraada. Ane waxaa ka hadlayno maaragtay diin waaye. Ane waxa baashaal meesha baashaal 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 iyo waxaa ku wadi maaragta adig. Wallaahi horta kaas Ilaahay idinkala xisaabtamaa, laakiin ma aragto.
Waa been miyaa mise waa run? Maxaa lagu wareeganaya adoonsiga inay naasahooda qaawiyaan?
Maya, ani su'aalahaas fiiri, Dalmar wuxuu ku hadlaya adinka markhaati a ka eedeen waa dabeeri dhigtiisa isla tiin, ma fahantaad?
Ma been baa mise waa run?
Waa
Maya, ma
Adi haa oo
isleediin gaal
been baa, ma been
maya
gaal iyo gaal raacba
baa.
wiilkan doodiisa yaa tahay.
isla tihiin Ya.
Ha.
Wax yar kinga inooga jawaab.
Jesse Kiin.
Fiiri, addoommada naasahooda in la tataabto oo la baayaco sida xoolaha inay buuran yihiin kale, ma been baa mise waa run?
Ani su-aasha aan weydii jawaabteeda ma ninkan.
Weli ka jawaab, haa ama maya bas de.
Ani jawaab saxan aa u baahanaya, jawaab saxan eh. Qofka markuu asagoo bil Ramadaan ay tahay dembi uu ku dhaco, waxa hadda laga rabo inuu sameeya maxay ku tahay?
Adiga
Wax waajib ku eh maxaa ii sheeg. Adigoo dhan waa
Adi noo sheeg, adiga noo sheeg,
Maxaad ka sheekeynaysaa
taqaani,
adiga noo
hay ka jawaab haddaad
gabadha?
sheeg bro.
diidda
adigoo dhan waa taqaani,
War ninkan
Okay, marka adi noo sheeg.
laakiin
ninkan waxa ma oga.
Ma
Ilaahay rasuulkiisa aa ka furteen waxba macnaa adduunyada wax ma idinka dhinna adika.
Xanaane, xanaane, sug. Maya, maya, sug, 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 Kiino, fiiri.
War muudka naga gal niyow, anagu wacdi ma doonayne, Ilaah iyo rasuul
Kiino.
No, fuck fuck
midna ma garanayne, naga noqdo.
Xanaane, sug, xanaane, xanaane, sug.
fuck you know war naarta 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 idin bala naga taga ba.
Xanaane walaal, wax yar sug, wax yar sug. Wuu baxay miya? Wuu baxay. Isagaa weydiin lahaa, bal adu ka jawaaba dhihi lahaa.
Maya, ninkan ee Burgala wuu iska murmayaa. Xitaa haddaan dabagalno aayadda xijaabka, xijaabku uma soo degin gabdhaha maaragtay addoonta ah. Xijaabku the whole point loo soo dejiyey waxay ahayd ina maaragtay lagu kala saaro gabdhaha ilaahay aaminsan ee rasuulkii aqbalay ee maaragtay iyagoo addoona lagu leeyahay xijaab ma xidhan kartiin, naasahooday qaawin karaan. Muxuu ka sheekeynayaa qofkani? Dadkani diinta anagu saan soo baranay miyna u soo baran miya?
Walaalay, walaalay, waxaas xaggee ku taalaa? Bal noo sheeg, caddeyn noo sii, xaggee ku taalaa? Daliil noo sheeg.
Oo ka waalidiisha qofkaan garanayna. Hadda wiilkii meesha jooga wuu garanayay, jawaabtana wuu garanayay. Kafaara gudkuna waa naagtan addoonta ah ama nin addoona, wuxuu dooni ha noqdo addoon. Naagta addoonta diinta islaamka maxay ka qabtaa? Naagta addoonta ninka cawradeeda kale leedahay, looma ogola xijaab. Naasaheeda cawro ma aha, waxa lugaheeda cawro maaha, timaheeda cawro maaha, qoorteeda cawro maaha. Haddaa ogtiin kulliga waa wada baari kartiin. Marka dhibka jira waxay tahay markii hadda qofka loo sheego, xitaa markii naagta la soo gadanayo, ninka muslimka uu soo gadanayo, wuu taataabanaya jirkeeda, inuu u galmoodo xitaa xaaraan ma aha. Aayaddan ay hortaa laa cadaynaysa: wa uxilla lakum maa waraa'a dhalikum an tabtaquu biamwaalikum muxsiniina gayra musaafixiin. Maa waraa'a dhalikum waxaa waaye aw maa malaktum aymaanakum kitaab Allahi calaykum. Waa addoommada oo ilaahay u qoray oo soo qabsadeen inuu ilaahay u baneeyey. Uxilla lakum maa waraa'a dhalikum, sabab nuzuul bay aayaddan leedahay. Marka tafsiirka markaan saa u akrinayno, kulligii tafsiirkaa wada geli kartiin, Ibnu Kathiir iyo tafsiirada ay sabab nuzuulkeeda ay ku soo degatay. Naaga la soo qabsaday oo addooma abaa waxaa la leeyahay ilaahay widii baneeyey, meher uma baahno. Ma fahmaysiin? Naagahaas inay xijaabtaana lama ogolo. Nimanka indhahooda way ku nuursanayaan meel kastay. Kulligiin ba markaad filmaantii la duubayo, filinka nabiga laga duubayo oo laga matalayo saxaabadii iyo Khaalid bin Waliid, waa wada daawateen. Jaariya ku jirta. Jaariyadu waa kuwe? Waa naagaha addoommada ee suuqul jaariya. Ilaa haddada ugu furnaa suuqul jaariya, ilaa hadda dhow beri dhaweyd malaha qarni ma dhanna inta la xiray. Marka suuqul jaariya ku jira xitaa filinkaas markii la jilayo, kulligiina daawateen baa umalaynaya. Yacni naagaha addoommada iyo waa waxaas weeyaan. Diinta islaamka mayna mamnuucin. Marka waxaa mamnuucay United Nationka mamnuucay hadda, that's why baan muslimiinta u samayn karin. Laakiin meela ay ka jirto waa meelaha al-shabaabka iyo meelaha ISIS iyo meelaha Afghanistan iyay ka jirtaa, laakiin diinta way ku qoranta.
Okay, Dalsanay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay hadda dee anaga markaa yaraan waxaa noola sheegay ba inay diinta waxaa waaye ma taqaannaa loo soo dejiyay inay ummadda waxaa waaye ma taqaannaa nabad ku wada noolaadaan ee cadaalad la helo oo bini'aadanka aan is adoonsanan. Dee taasaaba anagana laga dhadhiciye, waxaana lagu soo koriyey taasay ahayd ba waxa diinta u soo degtay.
Waxaas waa been walaal, waxaas waa been, been khuraafaad weeyaanba. Aayadanaaba ku tusinaysa hadda. Aayadan waa u jeedaa, addoonsigii baa la fasaxayaa, xataa dhilaysi bay fasaxaysaa aayadan. Inta dambe fiiri, dhilaysiga caadiga fasaxaysaa. Waxaa lagu leeyahay xoolihiina waa gabar gabdho ku raadsada, xoolihiina gabdho ku raadsada. Kadibna waxaa lagu leeyahay famastamtactum bihinna, markii aad ku raaxaysataan gabdhaha, waa lacag baad qaadatay, suuqaad tagtay, gabadh baad haa gabadh baad haa gabadh baad lacag siisay, waa dhilooyinka caadiga mo, gabadh baad lacag siinaysaa, markaa ku raaxaysata lagu leeyahay lacagteeda sii aa ku heshiiseen.
Waa prostitute weeyaan, waa ganacsiga Holland ka jira oo kale.
Famastamtactum bihi minhunna fa'tuu ujuurahunna. Gabadha markaa ku raaxaysato oo ku biyo baxdo, yaa lacagteeda sii baa lagu leeyahay, ha u diida, ha kala dhuumanin. Maxay ku soo degtay ma taqaannaa? Dad baa gabdhaha intay lacagtiya dhilooyinka kala dhuumanaya mo.
Wax yar isu fakata. Ilaahay baa ayad ku leeyahay, gabdhaha markaa ku raaxaystaan lacagtooda siiya. Khalaas alcayn ma.
Hal su'aal aan weydiinayo United Nationka, hal su'aal ma weydiin karaa?
Hal su'aal nimayo maanta dhawada dhegeysanaya.
Waraa Dalmarow.
Haye, kala hadla, kala hadla. Ina Cabaasaa ka horreeya. Som ina Cabaas aan siinay. Ina Cabaas, ku soco.
Inaan waxaad weydiinayaa.
Boobsi hadalka walaal, boobsi hadalka, boobsi ina Cabaasow.
Dadkan ma waa la isku dagaalay markii muud la galana way wada aamuseen. War hadda wiilkan tiim baa wuxuu yiri annaga diin wanaagsan baa na soo bari jiray, waxaan xaguu jiray. Waa run, waxyaabahan waa la iska qariyaa, looma sheega dadka caamada ah. Dadka wadaadada ee fataawada gaarbasa ogaado. Kuwaasina waxaa ku jira Sheekh Casaam, haddaad taqaaniin, Sheekh Carab oo Sacuudiyaana, beri dhaweyto wuu fashiliyey. Wuxuu yiri waxaan dadka laga qariyaa, anigu waan qaadan waayo, waa la gaalisiiyey. Hadda isagiina culimo fara badan oo dhalinyaro ah oo fahantay baa jirta oo markii waxaan fahmeen ay dhaheen no, waxaan macquul ma aha, baa la gaalaysiiyey. Fahmaysaa? Qaarna tafsiirkii bay bedeleen oo waxyaabo kale ka dhigeen. Marka waxaan goormee lagu baraarugaa? Bilowga ma markaa dugsi qur'aan oo dhiganayso laguma sheegayo. Waxaa lagu leeyahay maskaxaada iskumaada filnaanin. Tafsiirka qur'aanka waa ogteena, lama bara anaga, laftigaana la baraa tafsiirka. War mar dambaa baranaysaa tafsiirka. Markaa baratid, haddana sababu nuzuulka baratid, haddana kutubtii kale baratid, markaad adiga yacni heer jaamacad soo gaadhaa fahmaysaa. Waxaan dad heer jaamacad soo gaana weli fahmin baa jira xitaa. Marka adoonsiga iyo hadda social media noo sahlaya iyo dadka adduunka connectionkiisu sahlaya, waxba lama qarin karaa hadda. Laakiin beryihii hore intay culimmadu wax qarin karto way qarinaysa. Dadka caamada waxyaabana kale looma sheego, adoonsiga iyo naagta adoonta inayna xijaabinin iyo xuquuqda dumarka iyo waxaas oo dhan waa la qariyaa, lama ogola.
Hadda qof baa hoos kusoo qoray, mogtahay, wuxuu ku leeyahay tafsiirka been baa ka sheegtay. War culimadiiniyoo sharaxaysa oo tafsiirinaysa YouTube-ka ka buuxda. Niyow, social mediahan iyo YouTube-kan ceeb badan oo banaanka keenay. Kow, culimadii oo lacagtii laga goostay Sacuudi Carabiya. Labo, culimadii oo rabta inay mediaha, social media lacag ka samayso, oo nin walba hadda soo arkin, nin walba wuxuu furtay YouTube iyo Facebook buu furtay. Lacag la'aan baa haysa, lacag bay saa u raadinayaan. Marka maadaama lacag la'aan haysto, fiidiyoyadii oo wixii oo dhan bay geliyeen, marka internetkay geliyeen. Marka maanta uma baahnid inaad wax weydiisay meel kale, uma baahnid. YouTube-kun baad tegaysaa ama sheekha page-kiisaa tegaysaa, kitaab walbaa yaala, tafsiir walbaa yaala. Marka wax laga been sheegi kara maanta maba jiraba. Marka saaxib, baaritaan samee, isla aayadan Suuratu Nisaa 24 tafsiirkeeda sheekhaa rabti dooro. Exactly saasay ku leedahay. Gabdhaa la adoonsanayaa, gabdha la qabo wey xataa.
David, aayadan kaliya maaha, 26 aayadood baa kusoo degatay. Hal aayad baa waxay leedahay waxaad xoreysaan cidbu raqaba haddii aad dembi gashaan ama soonkii waxaasoo kale, cidbu raqaba. Hal aayad oo taasina ay ka dhigayso inuu qofku intuu dembi galay ee dembigii iskaga mayrayo. Midaasaa ugu dhow, inta kale oo dhan way buurinaan. Waa 26 aayadood, waa mulkul yamiinka waxa loo yaqaan ama adoonsi.
Aha, may way ka buuxaanba, way ka buuxaanba. Wax ma aha wax la qarqarinayo meeshii
Dalmarow, marka anaga la siiyo marka fiiriya.
Dalsan aayadii aaway maaragtay markuu Ilaahay ragga ku lahaa dumarkan aad ka ganacsanaysin iska daaya, uu still dumarka khalad saarayay? Bal aayadiina dadkan u sheeg.
Suuratu Nuur.
Aayadaasna waa Nuur waaye, Suuratu Nuur 33 waaye.
Soomaalidu.
Waa usoo saari doonaa darabaan. Aayadaas waxay kusoo Sam TV waa kusiinaa bonagar halma. Waxay aayadaas kusoo degatay nin munaafiq ahaa oo gabdhaha jirkooda ka ganacsan jiray. Gabdhuhu ka ganacsan jiray min fatayaatikum mayna ahayn ay gabdhuhu isagu dhalay ma ahayn, gabdha addooma abuu ahaa oo iska lahaa. Addoomadii buu ku qasbi jiray inay jirkooda ka ganacsadaan. Aayadan waa in soo saaraya. Markaas wuxuu Ilaahay leeyahay, war gabdhaha hadday rabaan in aradna taxasunan walaa tukrihuu fatayaatukum cala albiqaa'i, gabdhahan aad haysatiin dhilanimada ha ku qasbina, haddaad ku qasabtaanna Ilaahay wuu iska keen cafiyey. Waa wax lala yaabo. Min bacdi ikraahinna fa ina Allaha gafuuru raxiim. Marka la qasbay kabacdi Ilaahay waa kii dembi dhaafa. Oo Ilaahay ninka muu ka cabsanaya? Waa nin munaafiqa, Cabdullahi bin Salool la yirahda. Ayadda kusoo degatay Suuratu Nuur bay ku jirtaa, 33 ilaa 31 inta udhexayso. Waa kulli waa akhrin kartaa. Addoonsigay ka hadlaysaa, waxayna ka hadlaysaa jirka gabdhaha addoommada in laga ganacsado. Aayaddaas marka ninkaasaa loo diidaya inay gabdhaha jirkooda ku qasbo inay ka ganacsadaan, laakiin way bannaan tahay addoontaada ninkaad rabtaad yaad ku casuumi kartaa oo la seexan karaa. Diinta Islaamka way banaysay addoontaada ninkaada rabta ayaa la seexan kara, laakiin in laga ganacsado Si aayaddaasay khaas u tahay gabdhaha in la qasbo, oo ninkaas Cabdullaahi bin Salool uu gabdhaha qasbi jiray basaa loo diiday. Maaha micnaheeda inay nin kasta loo diiday, fahmaya? Aayaddaas waa exceptional weeyaan. Waxaa exceptional loogu sameeyey Cabdullaahi bin Salool munaafiq buu ahaa, gabdhaha inuu jirkooda ka ganacsado, gabdhaha ku qasbo. Gabdhihii baa kasoo dacwooday, marka nabigaa loo dacwooday, saasaa marka loo yiri gabdhaha qasbin, haddaad qasabtana waa lagu Ilaahay waa qafuur raxiim, laakiin gabadha addoontaada ah ninkaad rabto uu la seexan karaa.
Mid baan ku weydiinaya adiga.
Ma fahantay?
Som TV qaado walaal. Ina Cabaaso, waxba maygaaga wuu ka hadlaysan yahay, maxaa sameynaa? Iska soo hagaaji. Som TV ku soco.
Ha, war may waan baxoon soo yar noqday.
Ugu horeyn waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, laakiin waxaa
Ini waxa qofka horta soo carray masugda inaan annaga hadlayno.
Som TV oo sug bal, waxaa soo laabtay Ina Cabaas baa soo laabtay. Haye,
War waxaad weydiinaan idinku ma cadaalad Ilaahay rasuulkiisu samayn kari waayeen baa raadinaysaan, macnaha rabtaa ummadda inay idinku samaysaa?
ku soco.
Weli jooga.
Laakiin anaga cadaalad adig ma u aragtaa in qof la adoonsado, in qof la kufsado?
Adigu ma taasad rabtaa inaad samayso?
Dee annaga cadaalad uma aragna hadee, say cadaalad u tahay qof in la kufsado oo la adoonsado?
Aw ma aragtid, ma aragtid, waad u aragtaa, kuma odhan la jinow. Ma adaa raba macnaha inaad samayso?
Haye, adiga cadaalad ma u aragtaa? Adig see u aragtaa?
Booskaad halkan uga nacnaclaynaysaan maxay tahay macnaha? Ma inaad cadaaladda idinku samaysaan?
Maya, adiga hadda qof in la, walaal Ina Cabaasow, adiga hadda qof in la kufsado oo la adoonsado ma okay baad u aragtaa?
May, qalad baan u arkaa.
Hadda waaba intaa un isku mid baan nahay, marka soo dhawow.
Waayahay, ma inaad adigu samaysad rabtaa macnaha oo kitaabka wax cusub ku darto?
No, annaga khaladkaasaan diidannahay, khaladkaasaan kasoo horjeednaa, adoonsiga iyo kufsiga ayaan diidannahay.
Inaad saxdaa rabtaa macnaha?
Ina Cabaasoo, ka war hadda, fiiri.
Hay masixi karaysaa macnaha? Ma awoodaa ina arrin inaad saxdo?
Fiiri hadda Daaroodkii goojaca sug walaalo, Daaroodkii hadda goojaca ba qabsanayay in dadka iska kukufsadaan oo iska qaqabsadaan oo gabdhaheena qaqabsadaan, ma raalli ba ka tahay?
Ma ii kaadi, ii kaadi, war ii kaadi. Ee too dhalay qalad weeye.
Waa khalad intaa un weyn, annagana saasaa dhacday meeshan. Marka aayadda Qur-aanka hadda saasaa dhacday.
Okay way, okay way, anu midh baan ku weydiinayaa, halkaa inoo dhig.
Haye.
Ma awooda adigu inaad saxdo qaladkaasoo aad diinta kusoo darto in kubsigu xareeya wax noocaas?
Haa, waan awoodaa, intaan hadlayaan hadlayaa.
Waad awoodaa.
Haa, inaa waama samaynayaaba, haddaan samaynaya, soo maaragtid, haddaan samaynayaaba.
Okay, do it, do it, do it. Halkanna kala deg nacnacda, dabadeedna samee haddaad awoodo. Waanaad awoodin.
Bal fiiri, nacnaca dhihina de walaal, fiiri, haddaanaan had lahayn hadda gabdhaheenna gooja cadda waa la kufsan lahaa kulligood, waa la adoonsan lahaa.
Shut the fuck up. Meel fadhiiso.
Hadalkeygii baa lagu badbaadiyey. Anaa intaasoo saqaylinayay, war Dhulbahantowna daaya, war Daaroodo hana adoonsaninaan ku hayay, Daaroodo hana adoonsanina.
Who fucking know it? Adiga yaa ku yaqaan? Hadalkaaga marka lagu daynaya naagaha gooj caddiya kaa yaqaan.
Maya dee, qaylada aan hadlaya waxaan lahaa adoonsigu wax wanaagsan ma aha, war Soomaali baan nahay, war diintaan Carabta naga daaya, war birimajeydo aan ku dhaqanno.
Warta anybody knows. Taa cid waliba u ogtahay
Ma yaqaanaan, aayaddanay wateen, maad arkin?
Laakiin ina Cabaaso, ina Cabaaso,
Allahu akbar.
Cid waliba u ogtahay inkaasi qalad yihiin, laakiin wuxuunbay muhiimaddu tahay maadaama unad awoodin wallahi inaad saxdo, meel fadhiiso.
eeg. Eeg walaalo, hadalkayagu muxuu kuu dhibayaa? Maadaama eeg eeg, anagu waxaan ku hadlaynaa wax xaqa oo maaragtay bini'aadanka simaya. Hadalkayagu muxuu kuu dhibayaa? Sababba u leedahay aamusa. Anagu ma aamusayno, waxaan nahay dad bini'aadan oo damiir leh oo ka damqanaya dulmigan diinta ku jira.
Maya, Hanaan wadaagay, Hanaan wanaag wuxuu rabaa mataqaanaa markuu Sheekh Umul iyo Sheekh Cabaas iyo shuyuuqdan maaragtay mashaayiikhdan oo af carabiga usoo hoosgelinayso oo maxaa la dhahaa si fiican oo diblomaasi camal u sheeg sheegayso, markaas ayuu qaadana.
Xadiiskan lanoo soo daliishanayo, ayadda lanoo soo daliishanaya kasoo horjeedna.
Laakiin af Soomaali cad yaa oo sidii xaqa ahoo cadaalad oo Qur'aanka ku qoran yahay markii loo sheegayo, Soomaalida way naxayaan, wax weyn ay la tahay. Walaakin markii shuyuuqda ay
Ah, because Rihanna Soomaalidu de ileen waa adoontii Qur-aanka lagu sheegayay, adoon waa adoomo.
haa shuyuuqda corruption bay ku suubinayaan, mogtahay hadalka Ilaahay.
Ah.
Marka hadalka Ilaahay oo ayaga siday u arkaan waaya hadalka Ilaahay corruptiona lagu suubiyey, taxriif ayaa lagu suubinaa, laba kelmo fiican baa lagu soo daraa nimankii. Marka maskaxda waa qaadanaysaa, laakiin markaa siday cad ay u qoran tahay markaa u sheegtid, dadkan wax weynay la tahay, way yaaban yihiin ama way xishoonayaanoo qariya bay isleeyihiin.
Ma weydiiye, ma weydiiye horta weydiinaba. Rihaanay, weydiiye ina Cabaas nala jooga, ina Cabaasow.
Habeen wanaagsan. Anaa weydiina, anaa weydiina, anaa weydiina, because aniga I think ma ogo.
Hay, bal weydiiye ina Cabaas wuxuu ku diiday isagii Dalmar hadda isku raacsan yihiin, isagii Dalmar hadda isku raacsan yihiin.
Ha.
Inta ina Cabaasow, bal maxaa ku diidanta haddaaba Dalmar ku raacsan tahay inay taas khalad tahay? Maxaa haddana ku diidantaa Dalmar?
Exactly.
Waxaan ku diidanaya inaad qof idi meesha ka mid oo awoodo ma jiro wixii inuu saxo hadeer moogta. So maxay make sense in la wadwado?
Marka ma iska yeelaynaa? Marka maya, waa isku raacsanaa. Okay, waa isku raacsanaa inay khalad tahay, laakiin ma waxaan dhahaynaa okay, maadaama ay khalad tahay ujeednaa Caadi weeye, ha la iska sameeyo. Waxaan haddaadan ka hadlin oo dhin war sidaan cadaalad ma aha, sidaanna qurux ma aha, waxaana waa khalad, dee berri walaasha iyo hooyadaba lagu samaynaya iyo faamiligaaga, sababto kama hadli kartid, ma diidi kartid. Laakiin haddaad dhahda war wooyi, yaan la isugu soo gabman sheekadan, cidna yaan loo filinkan loola imaanin, dee qof walba wuu ogaanaya markaas.
Okay, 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 Burgalo,
Marka adduunka dhibaatada waxa weeye, brother, inaad wixii hadduu khaldan yahay wuu khaldan yahay.
aan mid baa ku weydiinaya.
Hamay ku soco gabdhahaas in hadlaan bay rabeen uga baxay inaan su'aal isku celcelino maaha moogtahay, laakiin weydii hadday raalli ka yihiin iyaga.
Burgalo, adigu okay, one minute, one minute, one minute, waan siinaya hablaha. Okay, mid baa jirta, Burgalo. Adigu hadeer waxaad tirahdeen diintu way banaynaysaa kufsiga in caadi la iskufsado. Haddana waan ognahay diintu qof markuu kufsado halkay ka taagan tahay in la dilo. Marka labada aayadood bal isqabadsiiya.
Been waay, bro, been waay. Hal aaya ma ku taal Qur'aanka? Kulligiin waa liisama, by the way. I just don't like lies. Qur'aanka meel oo kufsi xataa laga hadlayo ma ku jirto. Car hadda I'll give you $100. No, no, no. $1,000. You look like you live in the West. $1,000 aan ku siina haddaa ka heshid kufsi Qur'aanka. Go ahead. Oo laga hadlaayo ama ciqaabtiisa laga hadlaayo.
Ah, noo keen walaal. Annaga hadda waxaan haynaa aayadda hadda kuu saaran kufsigay banaynaysa, laakiin adiga waxaa noo keentaa hal aayadoo kufsiga mamnuucaysa noo keen.
Okay, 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 okay. Somali Rose, Somali Rose. Ikaadi, ikaadi, Dalmaro, Dalmaro, ikaadi. Wala waxaa tiri qur-aanka kumaba jirto meel kufsi lagaga hadlayo, soo
Hal aayo dhehaysa yaa la kufsanin gabdhaha.
Halkaad ka keentay haddaba?
Yaa la kufsadne.
Halkaad ka keentay
Ama
Ninkii la
tanay ku banaynaysaa
ama ama Cabaas
kufsadne waa la dilaa, waa
tanay ku
ama
laga siinaa. Sug, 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 hold on.
banaynaysaa aaway meel lagaga hadlayaaba ma jiraan.
I'm the one paying the money. I'm the one paying the money. Ha daldho yaa la kufsanin gabdhaha, haddaa la kufsanin kawaa lagaa siina. Haddaa ka bixis Qur'aanka, I'll give you $1,000 right now.
Hay, okay, one minute nadiifaysiiya aan ku hadlo.
Qaado, qaado, qaado walaal.
And okay, Cabaas, waxaan kugu darayaa su-aashii Somali Rose baan daba socdaa.
Hay.
Hal aayad si fiican baan rabaa inaan ku fahansiiyo. Hal aayad oo odhanaysa ninka gabadh kufsada intaasoo sanaa lagu xukumayaa xabsi ama waa la dilayaa. Bal noo keen please, qur-aanka iyo xadiiska meel walba gal, bal noo keen.
Ha, $1,000 bay ku siinaysaa gabadha Soomaali Rosa. Laakiin fiiri aayaddan hadda noo saaran, dad baa wuxuu ku leeyihin been baad ka sheegaysaan. Culimadiinni oo sharaxaysa, fiiri in aad kufsigu diinta inay banaysay, macnaha uma baahnid inaad adiga meel kasoo, uma baahnid maanta. Tafsiirkii baad geli kartaa, kutubtii baa internetka ku jirta, maqal iyo muuqaal baa ku jira. Macnaha xilligii sheekh aad wax waaweydiin jirtay maba la joogaba maanta, wixii banaanku yaalaaba. Marka annaga saan kugu keenay, fiiri, aniga hadda waxaan ku keenayaa aayad qur'aana oo kufsiga fasaxaysa ayaan ku tusinayaa. Saasoo kale adigana waxaad keentaa aayad qur'aana oo kufsiga mamnuucaysa oo dhehaysa dad kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, kufsigu waa xaaraan, waa mamnuuc, lama ogola, qofkii wax kufsadana waa la dilayaa. Adaan kaa rabnaa. Laakiin ani hadda waxaan rabaa inaan ku tusiyo aayad qur'aana oo kufsiga fasaxaysa.
Gaalada dagaalku idinka dhexeeyo haddaad dumarkooda soo qabsataan, gacantana aad ku dhigtaan, addoommay noqonayaan sooma? Ninkii ay ku hagaagtay ee la siiyey soo uma bannaana? Ka waran hadday nin lahayd markii lasoo qabsanayo, ayadoo nin le baad soo qabsateen, ninkeediina meeluu ku furay ma jiro, waa uu laga soo qaatay, markii la islaayaa laga soo qabsaday, adigay kugu soo wareegtay, ma u galloon karta? Xaas ma ka dhigan kartaa? Haa, waad ka dhigan kartaa. Ilaa maa malakat aymaanukum. Maxaa yeelay xadhiggii ka dhexeeyey iyadiyo ninkeeda intaan la soo qabsanin meesha waaba ka baxayba. Laakiin ninkeedii weli waa tirsanayaa sooma? Ninkeedii gaalka laga soo qabsaday weli waa u tirsantay. Marka waa nin bay lahayd, ninkiina ma furin, haddana way idiin bannaanta, waa kuwaa la soo qabsaday. Saas waa. Waxayna ku timid yani duulaankii Awtaas Xunayn kadib, markii addoommo fara badan lasoo qabsaday kadib, ayay saxaabadu waxoogaa waxay ka gows qabsadeen oo ka gaabsadeen dumarkii lasoo qabsaday ee nimanka lahaa inay xaasas ka dhigtaan oo ay addoommo ahaan ugu galmoodaan. Way ka yaraan waxoogaa, way ka yargaan. Waxay yidhahdeen niman bayba leeyihiin. Aayaddana marka soo degtay laleeyahay nimankoodii hore wax kasoo qaad male, maadaama idinku haddaad soo qabsateen, khalaas, waxaa la rabaa un in aad sugto un in hal inta ay hal mar caadadu ka imaanayso, istibraa ba la yidhahda, hal xaydo oo lagu hubsanayo inay caloosheedu maranto, makaankeedu maran yahay, wax ilmaha uusan ku jirin lagu hubsanayo, halkaa unbaa la sugi. Halkaa haddii la helo ninkii ay soo gashay ee helay ee gacanta ku dhigay, waa u bannaantay. Marka waa axkaamta addoommada waagii uun bay jirtay. Hadda addoommo miyaa jira? Axkaamta addoommada in badan lamaba fahmi karaba, maxaa yeelay Baa ku yazuulay inta badanna markay jihaadku dhacan bay timaada. Sideedabana addoonnimada waa u tegi doonaaye, wax shareecada islaamku ay abaabul ugu jirto oo ku dadaalayso dadka in la addoonsado maba ahaba. Axkaamta aad aan uga khaldannahay bay ka mid tahay. In wax la addoonsado waxay ahayd.
Haye, ina Cabaasow, aayad qur'aan ah oo addoonsiga fasaxaysa oo fiiri, carabtu waxay ka xishoodeen. Fiiri, carabtii saxaabadii baa xishooday. Waxay qabsadeen qabiil la yidhaahdo ree Awdaas la yidhahday, duulaan ku qaaday, way ka adkaadeen nimankii, way isdhiibeen. Nimankana waa niman isyaqaano oo isku qabiil ah. Waa hadda wixii Gooja Cadda ka dhacay oo kale weeyaan, dad isyaqaano oo wada dhashay oo ina hebel iyo ina hebel isdhahaya weeye. Marka nimankii saxaabada ahaa waxay ka xishoodeen nin ina hebel oo taqaano ina adeerkaa ah xaaskiisa inaa u galmoodo, way ka yaxyaxeen.
Ma la mehersana marka gabadha? Ma la mehersana?
Maya. No, hore ka kufsanaysaa.
Cudurna ma laga baara?
Maya, AIDS bay qabi kartaa.
Inay ku ogoshahay ma la weydiina?
Maya, waa kufsanaysaa.
Dalmar, qof ayaa wuxuu soo qoray, qof ayaa wuxuu soo qoray.
Foolxumadaas fiiri, Rihanna bayo. Fiiri abay Rihane, Rihan, fiiri foolxumadaas fiiri. Saxaabadu wixii ay ka xishoodeen yuu Ilaah ka xishoon waayey.
Ayaa Subxaana wa tacaala ka xishoon waayo.
Ka xishoon waaye.
Waxaas bal macquul miya?
Ku socota, ku soco.
Hadda okay, Dalmaro yani
Qof ayaa wuxuu soo qoray waxyar isug baraada qof.
Bini'aadantinimada inay ixtiraamtaana lagu soo koriyey baaniyahow. Aniniyo caama wax ma aqaan, laakiin saasaana lagu soo koriyey inay bini'aadantinimada inay ixtiraamto.
Been baa naloo sheegay walaal.
Taas hooyaday aabaha kugu soo koriyey, laakiin kitaabka kuguma soo korinin.
Bini aadamnimo. Hooyada ay aabaheen waaye.
Tan kitaabka meel kale taala. Qof ayaa wuxuu soo qoray waxaas waa ruulka dagaalka, so what oo soo qoray, laakiin ruul dagaal keli ma ahan. Waxaa waay suuq, waxaa jiri suuqa nuxaas nuqaas maa la dhahaa.
Ilaahay waaye,
Wax yar, wax yar.
Xataa qarnigii oo Cusmaaniyiinta ayay ka jirtay oo Istanbul dumarka lagu gadaayay, ma garatay? Oo Andalus meeshaan la dhaho Isbaaniya markay imaadeen lagu gadaayay. Xataa nebiga ayaa nasiixo ku siiyey baxa ee Tabuuk aada, gabdhaha asfarka, gabdhaha jaalayaasha qabsada.
Maya Rihane, ladisay Xitaa gaalada rulka dagaalka waaye. Gaalada inaan kufsado yaa ii baneeyey? Nin gaalaan soo qabsanaa waa kufsanaa miya?
Hamay dadaa saas u arko dagaalka caadiyay u arkaan.
Anoo gabar muslimada Nin gaalaan soo qabsanaa waa kufsanaa miya marka?
Okay, ikaadi.
May tan dagaalka caadiyay u arkaan, laakiin dagaal keli maba ahayn.
Ikaadi. Ikaadi.
Maya, gaal dagaal keliya ma waa la ogyahay adoomada siyaabo badan bay ku wada, laakiin dagaalka xitaa ma dabadaada ku jihaaday mise qorigaa ku jihaaday? Waa kufsanaa, waa kufsanaa. Maxay tahay? Waa la yaabanaysaa.
Laakiin Dalsanay saaxiib, waxaad ilowday, mataqaanaa?
Yaa marka
Adigu waxba ma kufsanaysid, ragga keliya ay ku kooban tahay sharcigan. Adigu adoonkaad soo qabsato, yacni shaqu kuu qaban karaa, guriguu kaaga shaqaynaya, wuu kuu xamaalayaa, laakiin ninka adoonka adigu lama seexan kartid.
Haa, nimankana raayaha laga garaacaa mogtahay abay?
Naagta keliya waa sharcigan naagta keliya eeg balfahma.
Nimanka waxaa lagu suubin jiray bustaa laga garaaci jiray si ay u kacsadeenba.
Haye, ninkaa muslimka bal ninkaa muslimka inuu difaacayo waxaanu difaacayaaye.
Walaalayaalo, what the hell?
May, nin muslina wuxuu rabaa inuu difaaco waxa noo qorxiyo, marka au dayno. Ku soco Macabaaso.
Okay, waxaan idiin sheegayaa horta xeerkan wuxuu fasaxiyey waqtiga jihaadka. Wuxuu ku fasaxan yahayna waa gaal. Qofku markuu diinta ka baxo, cirdigiisa, dhiiggiisa, maalkiisa intuba xalaal weeye markuu dagaal soo qaado weeye. Isfahano, muslim inuu muslim ku duulo, tusaale ahaan adigu dee, I don't think inaad muslimba tahay xilligan, laakiin haddaad tahay ma ii banaana inaan kuguba soo duulo, hablahaagoon qaqabsadoon kabsado iyo waxaan ka baxa. Laakiin the moment aad dagaal kula galo
Laakiin gabadha gabdhaha lasoo qabsaday waa maqlaysay. Ma ina Cabaas oo adaa wadanaysa, gabdhaha lasoo qabsaday mayna dagaalamaynin?
Everything caradkaada hadda gaalashaas waxaa la degantihiin, dad gaala la degantihiin in the West. Ma xoogtiin naagaha carar, ma ku dudushin since oo cirdi lahayn ee xurmad lahayn.
Waa marka
Ma xoogtiin gabdhaha oo cadaanka yaa meelaha
waa marka dagaal ka dhexeeya
Maya, laakiin ina Cabaaso wax yaraa u sheega bas. Ina Cabaaso, gabdhahani mayna dagaalka ku jirin lasoo qabsaday la socoyaa, mayna dagaalamayn?
Haa, kuma jirin.
De waay gabadhan dagaal ku jirin magaalo iska joogta maxaa loo kufsanaya? Midda kale, kufsigaad kufsanaysid adiga zina kuguma aha miya?
Xurmo ma lihido.
La kufsan maayo, dhegeyso.
Xurmad, hold on. Well, listen to what you said. Waxaa tiri xurmad ma lihid hadaa muslim. So hadda meel I'm sure inaan Europe joogtid ama somewhere in North America, ma gabdhaha oo gaalasha xoogta jidadka ay kusoo socdaan every single day ay ko bikini haysta. Why don't you do it?
Kuwan dagaal igulama jiraan. Gaalku markuu dagaal igu soo qaado jis weeye.
Dadkan gaal dagaal ma gelinaa lagu dhahay.
Markan isaga ka adkaado everything uu haystay
Fataxayna open your ears.
Dagaal keli ma ahan.
Dagaal ma gelinaa lagu dhahay. Waa dad oo iska bahalkooda iska dhaqanayo oo gurigooda isku jiro. Dagaal ma gelin. Are you listening? Dagaal ma gelin. Dad gurigooda iska fadhiya waay.
Yes, I'm listening. Okay, listen up. Waxaa jirta marka ciidan dagaal soo qaadan, ciidankii jabiyo, magaalooyinkoodii baan gelayaa.
Then naag iyo maal wax alla wixii yaalaan gacanta soo marinaya. Intaa weeye qanimaa la idhaa. Wax alla wixii aan qanimaysteen helo xalaal bay ii tay.
Adi ma jeclaan inaa lagu sameeyo gabadhaada iyo walaasha?
Qofka Ilaahay ma
So ukaad ukaad
Gabadhaada ma jeclaan lahayd inaa qaniima laga dhigto?
Gabadheedii walaashay muslim weeye.
Cabaasow, Cabaasow,
Anu muslim baanay.
Ma jeclaan lahayd adiga gabadhaada inaa
Cid ay u bannaan tahay
ukaad Cabaasow.
qaniima laga
no fucking barrier ay u bannaan tahay inuu saa sameeyo.
Cabaasow. Okay, Cabaasow, aawa bini'aadamnimadii?
Because I'm Muslim.
Aawa bini'aadamnimadii? Aawa waxaas bini'aadanimo miya?
War biniaadantinimada gaal kumama jiro, ilaahiisii buu ka furtay. Maxay tahay biniaadantinimada?
Okay.
Islaam keligii u shaqaysaa.
Okay, ina Cabaas, fiiri marka ilo dadku waa ognahay Ilaahay baa dhammaantood abuuray, moogta, gaal muslim. Ilaahayna wuxuu yidhi muslimiintan karaameeyey ma dhihina, wuxuu yidhi bini aadan baa karaameeyey. Ma fahamtay? Kasoo qaad maanta Etoobiya dariskeena ah. Innaga waxaa aaminsan tahay haddii aan maanta ku duulo dadka gaalada ah, tusaalaan qaar muslimiin leeyahay Etoobiya, waan ognahay Soomaalidu iska dhahaan gaalada maahe.
Aadiya
Muslimiinta Etoobiya joogta lix jeer ee Soomaalida dhan ka badan yihiin, waa laogyahay, taas waa xaqiiq. Laakiin kaba soo qaadba magaalooyinka gaalada Etoobiya degan yihiin baa ku duulay maanta Etoobiya, dhagaha ka qaracna, waa ka gacan sarreynay, gabdhahooda dhan baa adoonsanay. Waa taa, waa ogoshahay. Kala wareeji, laakiin baasha gaariga kala wareeji, waxay inta reefis geliso. Itoobiyaanku way naga tira badan yihiin, maanta nagu soo duuleen, dhagahaasay naga tumeen. Soomaalidu dhammaantood waa muslimiin. Maadaama inagu gaalka sidaa u aragno, hadduu inaga nagu sameeyo ka warran? Taa sax baa u aragtaa oo gabdhaheen la wada kufsado?
Qalad weeye.
Hey brother, hal qaladaa jira marka.
Ha, adiga gabdhaha qalad waa, laakiin adiga
Muslim baan ahay,
Fiiri, sug sug, Soomaali,
xijaab qalad maaha miya? Adiga waxaad samaynaysa
shaqaynayaa aniga.
Soomaali, sug.
qalad maaha.
Aniga ii bannaantay deedoonta kala hadlo.
Soomaali walaal, sug, Soomaali iida iida.
Aniga ii bannaan tahay just inaan sameeyo, cid kale inay aniga igu samayso uma bannaan.
Ma okay brother, fiiri marka. Ina Cabaaso, ina Cabaas, fiiri, Ilaahay nin rag kaa dhigay, caqli buna ku siiyey, caqliga wuxuu ku siiyey inaa isticmaal adduunka hal qalad.
Burgalo, in yar aayadana dhamaystir, aayadana dhamaystir walaalo.
Maya, maya, sug sug.
Ilaahay wuxuu yidhi bilaadankaa karaameeyey ilaa ay gacmahooda iskaga qaadaan. Marka cidda gacmaheeda iskaga qaada waa ciddii diinta ka baxday.
Okay,
Wax xurmo ay leedahay ma leh.
okay, adduunka hal qalad.
Cid walbana uu dagaal la galo ay u bannaan tahay wixii uu rabo inuu ka samaysto.
Okay, adduunka hal qalad fiiri. Ma fiiri, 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 adduunka hal qalad baa jira. Qaladkaas waxa weeye wax kastoo adiga nafsadaada markii lagu sameeyo qalad baa u aragtid, qofka kalena gaal iyo muslim wuxuu rabo ha ahaada qalad buu arkaa. Wax aad adiga marka naftaada u ogolayn, ehelkaaga iyo dadkaaga iyo dumarkaaga iyo caarkaaga iyo caa'iladaada u ogolayn nin kale inaad ku samayso waa xayawaannimo. Hal qalad baa jira adduunka, laba qalad ma jiraan. Wax adigana sax ku ah qofka kalena qalad ku ah ma jiraan adduunka.
Walaalo, midaan kuu sheego horta adduun waa Burgal baan jawaabaya horta.
Exactly, qalad waa qalad, no matter where it is, meesha laga sameeyo iyo meesha lagu sameeyo.
Somali Rose, Somali Rose, wait a minute. Ninkaasaan jawaabaya in yar. Waxaa jira Burgalow.
Intaada u jawaabin Cabaas, wax yar baan kugu darsanayaa. Markaad leedahay gabdhaha gaalada waa lagu duulayaa, haddii la doono iyagoon xitaa dagaalka ku jirin waa la kufsanayaa, wixii doonaa lagu samaynayaa. Adiga walaashaa gabadhaasi maxay kaga duwan tahay? Unless aad isku aragto qof maaragtay dee dadka ka sarreeya oo Ilaahay doortay, which is waxaa ku qoran dee diinta Islaamka. Waxaas waa selfishnimo.
Okay,
Walaasha haddaadan u ogolayn walaalo gabadha gaalada haa, waan dhamaysanaya ina Cabaas walaalo, walaasha dhibaatadaan u ogolayn maxay tahay gabadh kale dhibaatada u ogolaanayso?
okay, in yar xanaana inaad su'aashaada dhamaysada weynaysi waqtiga kugu jawaab.
Unless aad tahay qof maaragtay mentally dee yar xanuunsanaya oo guilty dareemayn oon bili aadan ahayn. Anigu taasaan fahmi laahay.
Okay, ma dhamaysatay? Ma kuu jawaabi karaa?
Ha, adiga ka jawaab. Aniga waa ku weydiiyey su-aashaas, ka jawaab.
Ni wax ma maqlo wiilka ma hadlayo.
Okay, okay, in yar xanaanay. Waxaa jira soo maaha sabab maad ugu ogashaa inan kale in lagu sameeyo aan lasaanadu ogolayn walaasha in lagu sameeyo? Soo intaa maa soo sheegay.
Exactly, ha, iyo ama hooyadaa bay xataa ku dhici karaysaa.
Whatever, whatever.
Eeg, haddaan bili aadan nahay, Burgal baa already kuu sheegay, Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay bili aadankoo dhan baan karaameeyey, whether they're gaal or Muslim, ama Muslim ha ahaadaan ama gaal ha ahaadaan, bili aadankoo dhan baa la karaameeyey.
Yep. Aayadda dhamaystir, laakiin ha qurxisanin. Ilaahay wuxuu yidhi bilaadanka karaameeyey ilaa ciddii gacmaheeda iskaga qaada mooye. Cidda iska qaadaysaa waa cidda diinta islaamka ka furata. The moment aad diinta islaamka ka baxdo, wax xurmo iyo sharafood cid ku leedahay iyo xaq toona ma jiro.
Maya. Ina Cabaas, dadkan weliba diinta kama bixin moogtahay, diinta weli ma gaarin, waaba diideenba ayaka.
You see? Dhegeyso. Listen, listen, xanaana.
Waxay ku dheheen anaka diinta awoowayaasheen ayaan rabnaa.
Listen up, listen up. Cid aanay gaadhin malay diinta iyo dhegeyso. Waa weeye waxaasi. Anigu ma sheegay dadkayma ku nool adduunkan maanta cidda joogta way naqaanaa.
Maya, weli ma qaadaninaan ka wadaa, yacni nebiga weli ma baayicin, ma garan.
Ciddaan islaamka ahayn baa xayawaan. Aw Falastiin waxa lagu sameynaa waad aragtaa dee. Yuhuuddu maanta hadday jabto.
No, ina walaal, horta hal mar baan halka ku noqonaya hadalkaa tiri diintu cidayna gaadhin ma jirto.
Listen up. Dee walaal eeg, waqtigaaga waa
Falastiin yaa ku yiri waa fiican tahay?
Sug, sug, sug walaal.
Anaka maa ku dhahnay.
Horta waqtigays.
Sug, su'aal baa ku weydiinayaa. Dadka China ku nool ama North China ku nool diinta Islaamka ma yaqaanaan? Ma gaadhay? Adigaaga laftirkaaga qof madow haddaad China tagtid, meelaha qaar dee magaalooyinka qaar waxaa lagu weydiinayaa maxaad sidan ugu madowdahay. Kilibyo badanoo waxaan aragnay wiil Soomaali oo China tagay laleeyahay timahan kugu yaala waa maxay, kalarkani waa maxay? Adigu diin Islaam baa ka hadlaysaa, inay dad xitaa madow jiraan ma aaminsana dadkaasi. Adigu diin Islaam iyo waxaana ka hadlaysaa, ma fahantay? Diinta meelo badan oo ina gaadhin baa jirta.
Midda kaleenta midda kaleenta
Ha odhan diintu meelayna gaadhin ma jirto.
ina Cabaas, midda kaleenta waxaan dadkan ay Yuhuudda sameynayaan, qof kasta oo gaal ma arkin uu kasoo horjeedaa. Waa wax bini'aadanimada waxaa waaye mataqaanaa fool xun waaye. Xitaa qof muslim, qof kasta oo gaala kasoo horjeeda xitaa, ma fahanta?
War akhyaare, waa idin salaama dhammaantiin. Waxaan weydiin lahaa, wuxuu dhahay maogta qofka gaalka wixii doonaa lagu sameynaa oo xurmo ma lahan. Marka pointiga diinta u timid maxay tahay? Macnaa diinta Islaamka waxay sheegataa maogta inay u timid inay akhlaaqda dhammaystirto, in dadka xumaha iyo samaha ay kala barto. Marka isla diintii haddayba faraysa in dumarka gaalada la kufsan karo, ee isdiidooyina meesha imaanaya soo maahan? Oo diintii waxay sheegatay haddana isla ayadii ka hor imaanaya. Marka Ibn Cabaasow, diinta gaalada looguma talagalin miyaa dadkii usoo degta kuma jiraan?
Pointiga waa gaalada Soomaaliya. Pointiga waa qof muslina, qof muslina waa muslim bajaa moogta. Qofka la rabo in lasoo dhaweeyo, lasoo muslimiyo, wadada saxan lagu soo rido waa gaalka.
Okay, waqti ma helaya, waqti aan ku hadlo.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco, maya, ku soco, ku soco, ku soco.
Warhee dhawo mid baa usoo qabsaday ninkan Cabaas la dhahayo. Qur-aanka dhammaystir buu iska leeyahay. Aayadda waxaan ku jirin buu keenaya, af Soomaali buu ku akrinaya. Walaqad karamnaa bani aadama xaggee uga taalaa shardigan uu wato? Aayadda dhammaystira waxaa ku jirta qofka no kuma jirto waxaana ka hadlaysid. Af Soomaali qaldan bu iska dadka muxuu maleeya caamo qof oo attention bixiye ma jirto. Yani aayadda qaldaysaan dhammaystira kule aayaddan wax shardiyo ku jira male.
Waa maqlay wallahi, waa maqlay.
Warazaqnaahum ورزقناهم من الطيبات إلهي يري وفضلناهم على العالمين على ممن يعني إلهي wuxuu ku fadilay inuu cunto siiyo bini aadankoo dhan kana fadila waxyaabaha kale bini aadanka ahayn.
Waxaa waaye waa walaqad karamnaa bani aadama. Sax saas waa.
Saasuu Ilaahay leeyahay, muusan dhihin gaal iyo muslim baan ku kala fadila. Aayadda kuma jirto. Marka meeshaad ka keenayso
Dalsana midda kaleenta oo ugu dirta waxaa tahay hooyadiisa iyo walaashiisa ina hadda aan soo qabsado ee aan u galmoodo, asiga damiirkiisa ma ogolyahay? Damiirkiisa ma siina hooyadiisa iyo walaalihiisa inaan u galmoodo aan soo qabsado?
Asaga wuxuu dhahay ani laguma samayn karo, laakiin adiga waxaa qabsan karaa.
Wax yar, wax yar. Okay, team cirka, team cirka, waxaan kuu sheegaya walaalo, horta waxaa in la kala qaado wacan, waxaan isku qaadaysaan daaye. Waxaa jira xeerkan wuxuu bannaan yahay waqti jihaad lagu jiro. Gaalka laguu sheegayaa, gaal walba inaad waxaan ku samaysan lama ogola. Waa gaalka adiga dagaal kula galay markaad ka adkaatay kabacdi. Hooyadii iyo waxaasina xeerka kuma jiraan, keliya waa naagaha la qabo, kuwa la dhashay, wax noocaasa. Inta guurka gasho waa taqaanaa oo islaam weyn cidina ma qabsato. Teeda kale, gaal walba laguma duulaye. Gaalku hadduu jaarkayga yahay, diintu waxay faraysaa inaan ixtiraamo oon sidan qof muslimin oo jaarkayga ula dhaqmi lahayo kale ula dhaqmo. Laakiin the moment uu dagaal soo qaado, dagaalkiina aan ku adkaado, dee diintu maalkiisa iyo way ii fasaxaysaa iyo naag iyo whatever wax kastuu haysto. Marka xeerkaad niyo isku qaadaysaan joojiya.
Ina Cabaas haddaa adi qaadid ma dagaalka
Ibn Cabaas ma aha Rihana sugabayo maye timow
Cabaas su'aala weydiina, Cabaas su-aasha weydiina waxaa tahay, okay, qofka qofka okay qofka okay ukaadi ninkan juma su'aal yaraa weydiina ina Cabaas, qofka saas aa ku samaysay islaamnimo iska daayay weligees xitaa magalaa, because cuqdada qofka u dhimanaa be waa qofka cuqdada dilays, cuqdada u dhimanaa qofka.
Halaka team adi maxaa ugu xiraysaan idinka ee adoonsiga?
Okay, okay, okay.
Maxaa ugu xiraysaan in Cabaas usugabo? Maxaa ugu xiraysaan adoonsiga? Maxaa la dhahaa, maxaa ugu xiraysaan adoonsiga ee keliya gaalnimo? Qof muslima la adoonsan karaa, maxaa dhacay? Mise in Cabaas ma ogo taas?
Waaba ilowni, haa, noo sheeg.
Mee walaalo, ma jirto qof muslina inaad la dagaalantaaba kaa xaaraana, iska daa inaad adoonsatee.
Ay ma diinta axaadiista ma aaminsanid?
Give me kan axaadiista maya.
Ha xadiista yani ayuma cabdin abaqa min sayidihi laa tuqbalu lahu salaat 40 yowman, وفي رواية أخرى أيما عبد أبق من سيده faqad kafar.
Imikaba axaadiis daciifa la soo cararaya, saxiix iyo muslim waa loo saxay.
Yani adoonka sayidkiisa ka carara waa gaal. Maariya Qibtiya iyo kulli naagihii nabiga ayagoo muslimiin ay haddana addoommo ahaayeen. Weligeed muxuu ahay diinta islaamka maba ku qornaba inta badan qof oo gaal ah oo inta lasoo qabto asoo gaal ah haddana asoo gaalnimada lagu sii adoonsanayo maba ku arkaysid basiirada iyo islaamka marka akhrinayso. Maxaa diinta ma soo akhrisanin? Dhammaan
Gaalada laga sheekeynayo ee axkaamta loo soo dejiyey, kuwa xataa aayadan xijaabka ay kusoo degtay ee maantana lagaga sheekeynayo ee laleeyahay cawratu lamati bayna surati warukba wa cawratu alxura muxuu ahay jamiicu jasadiha maa cada alwajhayn, maa cada alkafayn walwajh. Marka lagu dhahayo qofta addoonta ah cawradeeda waa bayna surati warukba, way tukanayaan, way soomayaan, waa dad muslimiina. Maxaa dhacay? See kaa noqotanayo tagay wiilkii.
Waa carare, waa naga hoos baxday wallahi. Ustaad Jumbo, waqti fiicanaa naga soo gaartay. Ani waa biilow in adoon ahay.
Maya, laakiin Rihaana, waxaan ku weydiinaa, addoonka xataa wuxuu noqon karaa soomaa qof muslimnimo ku dhashay oo waalidiintiisa aanan la xoreyn oo weliba weli addoon ah?
Mamluukaa la dhahaa kaas.
Addoonka laga sheekeynayo diinta ku yaalo maba aha addoon oo gaal ah. Addoon gaal ah islaamku maba ka sheekeeya badanaa. Addoonka gaalka ah jizyu bixina, saasuu addoon ku yahay. Wahum saakiruun, taas kelimad saakiruuna addoon ka dhigayso inuu lacag iska bixiyo oo dulinimo ku noolaado oo gurigiisa uusan guriga muslimka ka kormarinin, inuu dameer inuu faras korin, inuu dhar fiican xiranin, inuu jidka lagu cariiriyo, inuu dukaan fiican samaysanin, inuu dhar fiican qurux badan xiranin, in meesha muslimiinta fadhiisanin uu fadhiisanin, in haddii uu fadhiyo uu istaago oo qof muslim meesha uu soo maro. Dadka gaalada saasaa loola dhaqma ayaga addoonnimadooda gooni way, xaalad kale way. Laakiin addoonkan oo axkaamil ama ama axkaamil cabiid oo qur-aanka ku taalo ama diinta ku taalo oo fiqiga uu tegayso oo maalin kasta la falanqey laga sheekeeyo, waxay ku soo aroortay addoomaha muslimiinta ah waay, oo qof muslima oo addoon ah haddana oo la leeyahay addoonnimo ku dhashay, suuqa laga soo gadan asoo addoon ah ku dhaxlaya. Nebiga addooma lahay, Maariya addoonay ahayd, Safiya bintu Xuya addoonay ahayd, dhammaan naagaha nebiga qayb dhana addooma ahay, saxaabada addooma badan ay qabeen. Dadkaas wada muslima ay ahaayeen ayagoo addooma ah. Marka iyo boqolaal kun oo kale aayad xadiidkan ku dhahayo ayuma cabdin abaqa min sayidihi fahuwa kaafir, yani addoon waay, yani sayidkiisuna ka cararay, laa tuqbal lahu salaata, macna kale ku qoran. Mar walba marka laga sheekeynayo addoon diinta ay ka sheekeynayso, addoonka ay ka sheekeynayso addoon muslim ah, kama sheekeynayso addoon gaal ah.
Laakiin qof damiir leh oo qof kaloo bini aadana kufsanayo oo soo afduubanayo muslimna uma naxayo. Dadka dhahay gaalada lasoo qabsaday, no, gaalka aad soo qabsatay eed la dagaalamaysa dil gaal, waxaa la yidhi dil gartiisana sii, laakiin ha kufsanin. Adigaba kufsi ma ogolid. Si sharaf lehna adoo dagaalka ugu dhimato amaad maxbuus noqoto waa ogosha, laakiin markay gaadho kufsi iyo is adoonsi, adigaba sharaf darada mada samayseen in lagugu sameeyana mada jeclaalin. Xeerka adduunka ka baxsan tahay.
Dalsanay Waxaa soo xasuusba ee waa iloobay aayaddii dheheysay aroosa maxaa aha mushrika aroosina addoon ah oo muslina idiin dhaama iyo addoomad
Wala amatun mushrikatun khayrun min mu'mina, maxay, wala amatun mushrikatun khayrun min, la, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrika ay ahayd.
Laa Tankixu lmushrikaati may ahayd.
Samayn. Xataa yu'minna. Wala amatun, aayadda suurat Baqara ku jirta.
Taasaaba daliil weyn ah bahaa.
Ha, may addoon muslimna wuu jiraa, laakiin ani waxaa marmarsiya laga dhigto waa kasoo horjeedaa. Addoonka muslim iyo waa gaal, addoon muslim iyo gaal ma kala laha, addoon muslim iyo gaal ma kala laha. Waxaa waaye
Ayaga wuxuu kuleeyahay aniga gaalba hadduu yahay qofkan Ilaahay ka furta hadalkiisa uu dhigayso uma jiraan. Hadduu Ilaahay ka furtay wax axsaan oo sameyna ma laha, waa ku duulaa wayla. Wuxuu ka dhigayaa addoonsiga inuu sabab u yahay qofka inuu gaaloobo. Taasaan ka saxay keliya. Sabab umaha qofka in la addoonsado inuu gaal ahaado, asoo muslima la addoonsadaa. Tan gaalnimada ayagu waa qirsan yihiin, wuu ku qiray, wuxuu ku leeyahay maadaama Ilaahay uu ku caasiyey, xataa wadaadada dhahan waa in la addoonsadaa maadaama uu diiday inuu diinta islaamka soo galo. Marka waxaan ka saxaynaa addoonsiga ayaga ay wadaan wareejinayaan ma aha mid ku wajahan keliya gaala, asoo wada foolxuno isku mid u yahay. Ayaga waxay kaaga dhigayaan maba ogaanba dadka caadiga ah, caamada, sidii wiilkan oo kale iyo dadka caadi caamada loo bixiyey magacaasa loo isticmaalaa. Caama caama waxay ugu bixiyeen diinta si fiican uma yaqaanan, diib lee keliya waa iska tutukadaan, khudbada jumcada dhegeystaan, balooligiisu iska aadaa, waa dhamaatay. Waxa uu ka ogyahay diinta mala. Wuxuu u maleeyaa marka addoonka laga sheekeyna inuu yahay marka Andalus inta la tago Spain la furto, gabdhahaas Spain ee indhaha cadcad in la addoonsan doono keliya. Ma ogo in gabar Soomaali ah oo muslima ay addoon noqoni karto fi itaar alislaam dhexdiisa, oo in adeertiisa ama walaashiisa ama mid tolkiisa addoon ay noqon karto caadi. Islaamku waxaas
Ame taas asaga ayaga xanuujinaya, Ustaas Jumba, macnaha ayaga la xanuujinaya markii la dhahayo adiga haddii ka waran gabar muslimada oo wala hooyadaa la adoonsado. Dad madmadoowa hadda Mauritania waxaa jooga ka ugu muslimiin ahaa oo ilaa hadda la adoonsado oon wax la xoreynin. Marka ayagaa lagu xanuujinaya, laakiin waa qofku wuu siman yahay.
Qofka gaalka iyo qofka muslimka ah bini'aadantinimada way ku siman yihiin.
Dalsan waxay
Bilaal ayaa
waxay rabaa fiiri, xataa haddii gaalada laga dhigo, dee soo kama hor imaanaysa sheegashada diinta inay sheegatay inay u timid inay akhlaaqda dhammaystirto, bini aadankana wax barto wanaagga iyo samaanta. Micnaha fiiri, xaguu iska soo galaa falkan kufsiga ah iyo adoonsiga iyo akhlaaq? Yani mise waxaan dhehaynaa yani akhlaaqdan la dhisayo waa keliya muslimiinta laga dhisaa, gaalada kuma jiraan? Ani taasaan fahmi waaya, ma ogtahay maxay diinta u timid micnaha markii koowaad?
Makaarim al akhlaaqda laleeyahay waxba kama jiraan.
Morality shaqa ma kula Soomaaliya.
Makaarim al akhlaaqna waxba kama jiraan. Waxaa waaye akhlaaq meesha kama jirto, sababtoo dada dagaal kula jirin. Soomaalida dhaqankeedaaba ka fiicanba. Waxaan dhihi karnaa dhaqamo bini aadan sameeyey ayaa waxay ka fiican yihiin diinta islaamka, sababtoo ah waxaan leenahay berimagedo caruurtii haweenka lama taabto, dagaal kuma jiraan. Marka sharci waxay leeyihiin ilaaliya. Adduunkana waa saas oo kale. Maxaa dadka shacabka rayidka aan dagaalamaynin xeerarka xeerar gooniya leeyihiin oo lagula dhaqmo. Marka waxaad dareemaysaa diintan inay akhlaaq jirin, laakiin asxaab waqti dambe noo tahay inaan beri sii wadno waa qaybta dooda.
Maya, cagsigeeda sax ah. Hal mar aan jawaan ku siinaya cagsigeeda sax ah keliya. Waxay baabi'isayba morality jiri jiray oo dadkii jaahiliinta ayaga u bixiyeen ay ku dhaqmi jireen ayay baabi'isay oo wax wanaagsan ahay. Yani markii diinta imaatay, meesha la rabay inay wax sii kordhiso, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, waxay ka hor imaatayba akhlaaqdii jiri jirtay. Maka oo kale in dad lagu dilo waa ka dhiman jireen Quraysh. Yani meeshaas waxay ahayd beyt aamin ah oo ayaga ay aad u qadisi jireen, qiimo la lahay, qof meesha soo galana aamin u ahay. Marka Nabi Maxamed imaad wuxuu dhahay qofkaas ha laga dilo. Yani dadkii xataa uu dhahayay walow kaanuu mutacalliqiina fi astaar alkacba hala dilo, waa lagu dildilay, meesha lagu dilay Cabdullahi ibn Khatal iyo group oo saaxiibadiis ahay. Yani waa yaabeen, waa kharaacmeen Quraysh markay arkeen meesha oo qof lagu dilay. Weligeed meeshaas qof laguma dilin. Yani tabaniga ka mid ahay gabar wiil adiga aa dhashay oo magacaada aa siisay, wiilkaada waay, khalaas waay. Nidaamkaas ama gabadh aa soo korsatay ama aa adiga magacaaga sidoo tabani aa ku samaysay, adoption aa ku samaysay, khalaas adaa dhashay. In la kansalo waa waxay ahayd waxa ugu foolxun ee uu la imaaday diinta islaamka ay la imaatay. Tabanigu waxay ahayd caadada ugu qurux badnaa ee Quraysh ay lahaan jirtay, dadka in ay aabba ah u noqoto oo magacaaga siiso ku dhaxlaan, carruurtaada ay ka mid noqdaan. Waxaas wax fiican u ahay, diinta islaamku way hor istaagtay. Waxaa ka mid ahay maxaabiista oo kale. Yani markii aayad ay soo degayso la leeyahay wamaa kaana linabiyin an takuuna lahu asra xataa yuthqina fi lard, nebi uma sugnaanin inuu lahaado maxaabiis, waa in uu baabi'iyaa kulligood uu laaya, yani ilaa dhulka dhiig ka buuxsamo. Quraysh iyo dadkii waagaas joogeen ayaga gaalada u yaqaana saas uma xisaabtami jireen. Maxaabiistu way hayn jireen, maxaabiis kale ku bedelan jireen, laakiin qof maxbuusa inaad disho waxay ahayd caadada ugu foosho xun ee ay arkaan Quraysh markii ay islaamka u imaaday. Waxyaaba fara badan badanaa jira ilaa ma la soo koobi karo oo ay diinta ay baabi'isay, oo laakiin markaas ahay morality wanaagsan oo qurux badan oo dadka hore ay lahaan jireen.
Sax, aad baa umahadsantahay.
Anigu Dalsane waxaan la yaabay, ma taqaannaa, dadka Soomaalida ee diinta sheeganaya ee bini'aadanka sideenoo kale ee gabdho ah ee wiilal ah inay yidhaahdaan addoonsigu waa iska caadi haddii dagaal gaalada iyo muslimka ka dhex dhaco. Tusaale baan u soo qaadano gaala iyo muslim iminka waa naqaanaa dadka awoodda badan. Western baa waxay haystaan awood badan, nuclear bay haystaan, hubab bay haystaan. Kaba soo qaad hadday Africa ku soo duulaan ama Soomaaliya, ka waran haddii hooyooyinkeen la kufsado oo kufsi lagu adoonsado, gabdhaheena la kufsado, innaga layna kufsado, maxay dareemi lahaayeen dadkani? Bal anigu su'aashaasaan mar walba isweydiiyaa. Qofka muslimkii ee positionka qofku ku hadlayo isma dhigayo. Anigu bili aadan baan ahay, waxaanay diintii ii qorayso bal booskaa ma isdhigay aniga ma igu dhici kartaa?
Maya. Ma isdhigayo calashaan asaga wuxuu haystaa tiisa inay Ilaahay ogolaaday, ogolaashuu haystaa oo haddana ajar inuu ku helayo ayuu laga dhaadhacsiiyey.
Ha isuma arko, asaga wuxuu arkaa khayr inuu samaynayo, laakiin gaalka khayr inuusan samaynin.
Inuu qalad suubinayo.
Laakiin hadda gaalkiiba awood leh, muslimkii awood ma laha. Marka waxay gaaladu hadday saas nagu samayn lahayd, ka waran wadamadooda hadduu dagaal ka dhaco, annagana wada kufsan lahaa. Oo gabdhaha, midda kale, waay gabdhaha bas loo kufsanaya?
Dhibka dhan gabdhuhu ku dhacaya waa dembi kaloo gabdhaha sii haysta, moogta. Marka waxaas waa dameer xumo weeyaan.
Laakiin wiilashana qoortaa laga jaraa, ogaawe.
Naftaada Haa, wiilasha in lagu dilaa dhaanta in lagu kufsado, in 10 sano nin is aada rabin ku haysto uu kaa xoog kaaga dhaldhalo iyo in lagu dilo, in lagu dilaa ka sharaf badan. Ninka in la dilay baa dhaanto intii la kufsan lahaa.
Dhimashada dhan oo haddana cunugaagii lasii adoonsanayo, cunugoo sii dhala, yacni
Marka asxaabay waqti
Yahay
waa lasii lahaana dad kun iyo shan boqol sano adoon ahaa
Haa, aad u mahadsantihiin. Rihanna, sorry.
Oh, okay, Dalsanay, aad baa u mahadsantihiin.
Aad u mahadsantihiin.
Habeen wanaagsan, guys.
Waa ku seexday meesha dalba nagu seexday. Waa ka xunnahay, waqti dambaan soo galnay. Ustaad Jumba, sorry, waqti dambe aad isagana soo gashay. Asxaab badan way soo codsanaysaa. Inaa waqti hore soo galnay ahayd, beri baa weekendiya aan sii wadaynaa. Mawduuc xasaasi laha buu ahaa.
Horta sheekada adoonsiga markii lasoo qaado dadka dhan ayaaba sooba burura,
Aadaa loo xiiseeyaa mawduucan. Mawduuc waxa waaye ceeb ku ah waayo diinta islaamka, aad ceeb uga ah oo keligiis diinta looga bixi karo.
waa wax laga naxo.
Marka dadka qaaliga oo gadaal nooga imaaday oo soo codsanayay waan ka cudur daarinaynaa. Gadaal baan kasii wadi doonaa. Aad baa u mahadsantahay asxaabta dhammaantiin.
Haya Dalsanay, habeenku ha idiin wacnaado. Thank you guys.
Aad baa u mahadsantahay Hana, bye mac.
Waa inoo beri, waa inoo beri.
Haa, waa inoo beri.
Arrintan dadka wax baraya haddaan bari lahaa alxalaal walxaraam, ila naxwadu xaraam iyo xalaal kuma sheegaysa mogta. Haddaan u bari lahaa buu yidhi, maanta waxaa ma ay sameeyeen. Waxaa musiibo ah maanta in dhallinyaradii qurbaha ku kortay oo duruuf adag ku dhalatay inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala maanta u taagan yihiin oo difaacayaan kuwii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la baray Alle laga celcelinayo. Waxaan leeyahay ummaddani waxyaalo badan baa lagu dayay. Ummadda Soomaaliyeed ay mid ogaada, qofku wax kasta way u baaqi noqon karaan, laakiin maalinta iimaankaaga iyo islaamnimadaada la taabto waxba kuma baaqi noqonayaan. Ogow, nacam, ogow taas. Maxaa yeelay de qofku waxa uu ku nool yahay oo nolosha ay tahay oo xayaa, nacam, waa iimaanun billahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay rumayntiisa, Ilaahay weynayntiisa, alqur'aan wasunna calaa fahmi salafi hadihi lumma. Laakiin maanta inay rag badan haddana mararka qaar ani waxaan idhaahdaa yaa leyta xataa inay ahaan lahaayeen dad multimilyaneera ah oo diintoodii adduunyo siistay. Hadday ahaan lahaayeen waaba u garaabi lahayn wax yaro, waxaan dhihi lahayn war nimankii xoogaabaa jeebka loogu ridayo, dee halkaa bahashaasaa qaadato, dee Ilaahay baa yidhi waqarathum alxayaatu dunya, mogta. Laakiin hum afqaru naas, waa dadka dadka ugu qaabka daran. Markaad fiiriso wujuuhdooda iyo aragtidooda iyo noloshooda iyo qaabkooda, nacam, haddana yaa subxaana Allah, yaa subxaana Allah, waa gariib waay. Laakiin hal mid ha ku bishaaraystaan, hada diin nabigu sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam markuu Maka joogo uu lahaa
Ah, exactly, ishaa ka riday inay halka kurtan waay afaarahaasaa lagu haya.
Dhaweyta ninkii libaaxa ila soo meel ka arkay.
Waxaan ku dhahay haddii ay ku raacdo, case close.
Laha bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada fatuuba lilqurabaa. Qofka tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala difaacayow, waa inaad ogaataa xadiidka nabiga sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam.